Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, amaa haadaa midkan faqad sadaqa, run buu sheegay, walaakin runtii buu iska sheegay. Faqum, istaag buu yidhi, xataa yaqdiya allahu fiik, ilaa uu Ilaahay xukunkaaga gooyo, Ilaahay kaa xukumo, iska tag. Faqumtu, waan kacay buu yidhi. Wa saara rijaalun, rag baa iga garab kacay oo booday buu yidhi, min Bani Salima, oo qoladii uu ka dhashay. Fatabicuunii, way soo dabagaleen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, wallaahi baan ku dhaaranay, maa calimnaaka, kuma ogin, kuma ogino, adiga kuguma ogin, adnabta inaad dembaabtay demban dembi qabla haadaa, maalinta ka hor. Laqad cajasta, waxaad ka cajistay, fii anlaa takuuna, inaad ahaanin oo ictadarta mid cudur daartay oo ila nabiyi sala allahu alay slam, nabigu maxaa u cudur daaray wey, bima ctadara bihi ilayhi lmukhallafuun. Dadkii haray oo dhan nabiga way u cudur daarteen, nin walba macdiruu u sheegtay, nebigu waa ka aqbalay. Maxaa kugu dhacay adig? Mintaasaa kari weyd. Faqad kaana, wuxuu ahaaday, kaafiika, mid kaafiya, dembaka, dembigaaga, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu alay wasalam laka. Haddaad nabiga yani u cudur daarato oo cudurdaar xataa beenaho aan jirin aad u sheegto, wuu kaa aqbali lahaa, wuuna ku istikfaar dabli lahaa. Mar hadduu nabiga ku istikfaar dalbo, allahuma kfir lahu uu ku yidhaahdana, beentii aad sheegtay dembiga kaa dhacay intaasaaba kugu filnaan lahayd. War maxaa kugu dhacay? Maxaa isaga cudurdaaran wey? Qaala, wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna zuulin, yu'anibuunanii, inay hadalkii igu celcelin idagaalayaan, inay idagaalayaan kamayna zuulin, xataa aradtu, ilaa aan badoontay, an arjaca, inaan laabtano, ila nabiy, nabiga aan ku noqday sala allahu calayh wasalam, oo fa ukadiba nafsii, nafteyda aan beenin. Waxaanba ku sigtay buri si hadalkii iigu wadeen taa nabiga ku noqday inaa rasuulka Ilaahay waxaan ku haray haddaata kumaana sheegine, cudurdaar baan lahaa, cudurdaarkaasaan ku haray. Ya wixii aan sheegaya been bay ahayd inaan dhahay bay igu kalifi gaareen buuri, say un hadalkii iigu wadeen. Uma qultu, waxaan u idhi lahum ayagii, hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, arrintan anigu aan la kulmay, macii, aniga macayga, min axadin? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, laqiyahu, waxaa la kulmay, macaka, adiga macaga, rajulaani, laba nin. Qaalaa yidhi labadaa nin oo qaalaa ku qowlay mitla maa qulta, waxaa tidhi oo kale. Fa qiila lahumaa, labadoodiina waxaa loo yidhi, mitla maa qiila laka, wixii adiga lagu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, man humaa, labadaa nin waa kuwe? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, Maraaratu ibnu Rabiica Alcaamiriyu iyo Wahilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu. Fadakaruu lii, waxayba ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, wow wanaagsan, qad shahidaa Badran, Beder xaadiray, fiihimaa uswatun, labadoodaan ku dayanhayaa baan idhi. Fiihimaa, labadooda yaa uswatun, dayasho iigu sugnaatay baan idhi. Famallaytu, waan iska tegey, xiina dakaruuhumaa, markay ii sheegeen lii aniga labadaa nin. Wanahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuu nahiyey sal alay wasalam, almuslimiina, muslimiintii, can kalaaminaa, hadalka anagii buu ka nahiyey, yaan lala hadlin buri nimankaas. Ayuha halaasa, akusu, waan khasisayaa, ayuha halaasa, saddexdii baan khasisayaa, min bayni man takhallafa, dadkii nabiga ka haray, canhu, xaggiisa ka haray baan ka khasisayaa. Saddexdeena bes ah hadalka anagii la joojiyey, waxaa yaan lala hadlin nimankaas, hala gooyi. Fajtanabanaa, waxaa naga dheeraaday, annaasu, dadkii, watagayaruu lanaa, way sukaana bedeleen, xataa tanakarad lii, ilaa ii nakir isukay nakiraysay buu yidhi, lii aniga, fii nafsii, naftayda, alardu, ardadi, dhulkuba kaan aqaanin maha, oo dadkii oo dhan iyo wixii aad taqaano o dhan hadday kaa hor imaadaan, dhulkuba wuxuu kula noqonayaa dhul kaloo qalaad. Ya ardadii baa sukay nakiraysay. Famaa hiya, maba aysan ahaanin, bilardi, ardadii, allatii acrifu, aan garanay. Falabitnaa, waa nagaanay, calaa dalika 50 leyla, 50 habeen ayaan joognay. Fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxib, fastakanaa, way khuduuceen, waqacadaa, way fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii bay iska fadhiisteen, yabkiyaana iyaga ooy, gurigii unbay oohin la fadhiistay. Wa amaa ana, aniga, fa kuntu, waxaan ahaaday, ashaba alqowmi, qoomka midka ugu dhallinyaraysan, nin dhallinyaraan ahaa, waajladahum, ninka ugu xoog badan baan ahaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhruju, mid baxo, fa ashhadu salaata, salaadan xaadiraya, masjidkaan tegaya, wa aduufu fil aswaaqi, suuqana waan soo wareegi, suuqana waan dawaafaya. Walaa yukallimunii, walxaal laa yukallimunii axadun, hal axadu aniga ila hadlaaya ma jiro. Wa aatii rasuula llahi, rasuulki Ilaahay baan u tegi sala allahu calayhi wasalam, fa usallimu calayhi, waan salaami, walxaal huwa nebigu fii majlisihi, majliskiisa asagoo fadhiya, bacda salaati, markuu salaada ka baxay. Fa aquulu, waxaan u dhihi, fii nafsii, naftayda, hal xaraka, talow ma dhaqdhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bishamood, biraddi salaami, salaamta radinteeda, am la? Wax kale iska dhaaf, kaan assalaamu calaykum idhaahdo, bishimaha ma dhaqaajiye talow mise ma dhaqaajinin baan ku shaki. Uma usallii, waan ku tukanay, qariiban minhu, meel u dhow.
Wa usaariquhu, waxaan ku xadayaa annadara, fiirada, anagoo salaada ku jiro yaan marba isha saas ku leeyahay ku xadaya. Fa idaa aqbaltu, haddaan soo qaabilo, fa idaa aqbaltu, haddaan qaabilo calaa salaatii, salaadayda, nadara ilaya, wuu soo fiirinayaa nabigu. Wa ida iltafattu, markaan milicsaday naxwahu xaggiisana, acrada canii, wuu iga jeesan. Meeshii buu fadhiya, anigana salaaddii baan ku tukanaya agtiisa, soo maa? Markaan salaadayda iska qaabilo wuu isoo fiirini, mar alle markaan saa ishayda ugu dhacdana wuu iga sii jeesan, ay ishaydu iska ilaalin. Xataa idaa daala daalika, markuu dheeraaday calaya dushayda, kaas markuu igu dheeraaday oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii ah, mashaytu, waan socday buu ihi. Xataa maalin baan iska socday, waa nin haa'imo wareersan oo iska ordayay. Xataa tasawartu, ilaa aan koray buu ihi, jidaara xaa'idin, xaa'idi Abi Qataada, Abi Qataada ninkii la ohan jiray beertiisa, beertaa derbigeedii baan fuulay oon ka dhacay buu yidhi. Wa huwa ibnu camii buu ahaa, waa nin adeerkay uu dhalay, ilma adeer aan hayn buu ahaa. Wa axabu nnaasi ilaya, dadkan asigaan ugu jeclaa. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya, igama radini buu salaamta. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataado, anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, hal taclamana, miyaada ogeyn, anii anigu uxibullaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa inaan jecel? Fa sakata, wuu iga aamusay buu yidhi. Facudtu, waan ku celiyo, fanaashatu, waan dhaariyey. Fa sakata, wuu iga aamusay buu yidhi. Facudtu, waan ku celiyo, fanaashatu, waan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi markiisa: allahu warasuuluhu aclam. Inaad Ilaah iyo rasuulkiisa jeceshahay Ilaah iyo rasuulkiisa ay. Fafaadad caynaaya, labadaydii indhood baa ilmeeyey oo shumay buu yidhi. Wa cudtu, waan iska laabtay, xataa tasawartu ljidaara, ilaa derbiga ka dhacay. Khalaas, dib baan u cararo yidhi haddana. Fa baynamaa waqti ana anigu amshi aan soconayo fii suuqi lmadiinati, idaa nabadiyun, mid beeraley ah oo min nabadi ahli Shaam, Shaam beeralaydoodii ka mid ah, oo miman duul ka mid ah, qadima la soo galay bidacaami, dacaam, yabiicuhu uu gadayo, bilmadiinati, Madiine uu ka gadanayo, raashin buu keenay beeca. Yaquulu, waaba asagoo le: man yadullu, yaa ay tusinaya, calaa Kacab bini Malik? War Kacab bini Malik asaga warqad unbaa loo soo dhiibay, ma yaqaano. Magaalada tagoo ninka Kacab bin Maalik warqadaa ugee unbaa leeyahy. Markaasuu leeyay: man yadullunii calaa Kacab bin Malik? Kacab bin Malik yaa ay tusinayo? Fadafiqa naasu, dadkii waxay guda galeen, yushiiruuna lahu, inay u ishaarayaan, ilaya aniga. Ma hadlayaan moogta, oo igu soo farfiiqayaan. Saasaa lay leeyahay, nin walba fartuu kusoo taagaya waa leeyahay, wax hadlaaya ma jiro, yaan lala hadlin baa layidhi, soo ma? Fadafaca ilaya xataa jaaanii, ilaa uu ii yimid. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhibay, kitaaban, warqad, min meliki Khasaan, boqorkii reer Khasaan baaba soo diray. Ay gaal, waaba gaal, waa kaadawey. Marxaban, boqorkii reer Khasaan yaaba soo diray, markaasoo waa nin gaala wey. Marxaban. Wa kuntu, waxaan ahaaday, kaatiban, nin farta yaqaanaan ahaa buuri. Fa qara'tu, waan aqriyey. Fa idaa fiihi, waxaaba ku qoran: amaa bacdu, fa inahu shaniye qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibka, nabigu ku jeeda, anna saaxibaka Kacabow, saaxiibka, qad jafaaka, inuu ku gooy oo yidhi yaan lala hadlin. Walam yajcalaka allaahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli daarteed ilaahay kuma dhigin, meel lagaa nacay oo lagu gooyey adiga dhanbo ilaahay kuma yeelin. Walaa madiyacatin, meel layac ah oo adiga dhanba aad ku hallaabayso, ku layacmayso, ilaahay kuma dhigin. Ee falxaq binaa, annagana soo haleenno, waa sika waan ku xidhiidhinaynaa. Kacab binu Maalik, ninkii Kacab ahaa baa tay sharafta lahaay, annagaa ku qiimaynayno, ku qadarinayne oo kula hadlayno oo ku jecele, noo imow. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, xiina qara'tuha, markaan aqriyey: wa haadihi midana aydani min albala, tanna imtixaankay ka mid, maanaaba hadda gaal i haweyste oo ileeya maanta noo imow. Waay, wa haadihi min albala. Yubtala, yani yubtala rajulu biqadri diinihi, ninkii iimaankiisa intuu leegyahan baa la imtixaamay ya. Marxaban. Fatayamamtu, waxaan ula qastay buu ihi, bihaa warqadii, atanuura, tanuurkii yani muufaha lagu dubayey ayaan ula qastay. Fasajartuhaa bihaa, waan ku huriyey, ayr baan ku dhex riday bui, qof aan la hadlayana ma jire. Xataa idaa madlad, markay tagtay, 40, 40 oo min alkhamsiina, 50kii ka mid a, wastalbasa alwaxyu, waxyigiina uu dib dhacay oo intaa waxyi aan lahayn, idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay nin uu soo diray baaba ya'tiinii ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, faqaala, wuxuu yidhi ninkii rasuulka ahaa: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, An tactazila imra'ataka, xaaskaaga inaad ka dheeraato. Waa 40 beri markii la joogo, wax rajaa uu sugayey yaa loo soo diray. Waxaa layidhi islaantaada ka fogow, ha u dhowaanin. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, udalliquhaa, ma fura am maadaa afcalu, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi, laa, ha furine, bal ictazilha, ka fogow, falaa taqrabana, hala seexan, hala seexanin, ka fogow. Wa arsala nabigu wuu diray ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna, bimithli daalika, fariintaasoo kale u faray. Faqultu waxaan idhi liimra'atii, xaaskaygi, ilxaqii biahliki, orod reerkiinni aad, fakunii cindahum, agtooda iska joog, xataa yaqdi allahu ilahay ilaa xataa yaqdiya allahu, ilahay ilaa uu xukumo fii hada alamri, amarkaan ilaa uu dhinac u dhaco ilaahay xukumo, orod reerkiinni aad. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, fa jaa'ad, waxaa timid imra'atu Hilaal binu Umaya, Hilaal binu Umaya xaaskiisii baa timid, ay rasuulallahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat, waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina Hilaala, ninka Hilaal la yidhahdo, shaykhun, oday weeye, waa nin waayeela, daa'icun oo hallaabayo, hadduu wax u khidmeeyo uusan helin wuu hallaabayaa, laysa lahu khaadimun, wax kaloo u khidmaynayana ma jiro, ee fahal takrahu, ma nacaysa, an aqdumahu, inaan u khidmeeyo, inaan hadda iskala joogo oon u khidmeeyo, u adeego, ma nacaysa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa, walaakin laa yaqrabanaka yuusa kuu laa yaqrabanaki, yuusa kuu dhowaani, u adeego, u khidmeeyo, wuxuu u baahan yahay u qabo, laakiin yuusa kuu dhowaanin, hala seexanin. Fa qaalad waxay tidhi, innahu asagu wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatu, wax dhaqaaq aba kuma sugno, ilaa shayin shay, wax uu hawaysanaya ninkaa maanta oo hawo oho ku jirta iyo dhaqaaqba ma leh. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin, yabkii inuu ooyayo, mundu kaana, mundu wakti laga soo bilaabo, kaana u ahaaday, min amri, amarkiisu, maa kaana, wuxuu ahaaday, ilaa yawmi haada, 40-kaa beri wuu ooyaya, gurigu dhex fadhiya. Ay marka horena haddee nin waayeelu ahaa, nin waayeeloo 40 beri ooyayey, maxaad u malay ninkaas? Maxaa naag ooga danhayta rasuulka ilaahi? Wax hawo oho ku jirta iyo jiif iyo waxuu dan ka leeyahayba ninkaa ma jira wey. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, fa qaala lii bacdu ehlii, markaasa ani islaantii markay cudur daaratay, ay Hilaal bin Umaya xaaskiisii oo nabigu u ogolaaday la joogo u khidmee la yidhi, markay saa yii aniga ehelkayga igu kaceen buu yidhi, waa la igu kacay. Fa qaala lii bacdu ehlii baa waxay ii yidhaahdeen, low istaadanta rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay maxaad oga idan qaadan weyda, fii imra'atika, xaaskaaga, faqad adina, wuu u idmay, liimra'ati Hilaal, Hilaal islaantiisiiba wuu idmay, an taqdumahu, inay u khaadimtee, te anigana ha ii khaadimto maxaad u dhihi wey, waa laga aqbali lahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa asta'dinu fiiha, naagta fiigeeda ka idan dalbi maayo rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wamaa yudrinii, maxaa ii ogeysiiye, maa yaquulu lii, wuxuu nabigu ii dhahay, maxaan ka ogay wuxuu ii dhahay, ida staadantuhu, haddaan ka idan dalba, fiiha, fiigeeda, wa ana anigu rajulu, nin baan ahay, shaabun oo dhallinyaro eh, ma anigu ma Hilaal bin Umayo kalaana, nin dhallinyaro aan ahay, wuxuu nabigu dhihi doona maxaan ka ogay? Hadduuse xataa waxba i dhihin, dee anigu maa nin dhallinyaro aan ahay, madii goor wakti muddadan ay ku xidhmi doontana ma ogi, maxaan ka ogahay de naaxaaskayga habeen walba iska garab seexdo, maanaaba is yani wuxuu leeyahay waayo naftaydiiba kuma kalsooniye. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fa labistu, waa nagaaday, bidaalika 10 layaalin, 10 habeen baan haddana sii joognay. Fa kamula lanaa, waxaa noo kaamil noqday, 50 leylata, 50 habeen, min xiina wakti laga soo bilaabo nuhiya, la reebay, can kalaamina, hadalka annaga. Suma sallaytu alfajra, salaadii subax baan tukaday, sabaaxa 50 leyla, sabaaxa 50, 50-ka subaxeedii, leylatan oo min leyla, subaxii 50aad baan ku tukaday salaadii subax, calaa dahri beytin, guri korkiisa barxadiisa koraan ku tukaday, oo min buyuutina, guryaha annaga ka mida. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhi, cala alxaali, xaaladii, allatii dakara allahu, ilaahay uu sheegay, mina annaga uu nagu sheegay, qad daaqad, xaalay cidhiidhiyatay, calaya, koshaya, nafsii, naftaydii, wa daaqad calaya alardu, ardadiina igu cidhiidhiyatay, bimaa raxubad dhacay maca ruxbiha, waasacnimadeediiya lala qabo. Samictu, waxaan maqlay buu yihi, sawta saarikh, isagoo salaadii subax meeshuu ku tukadu iska fadhiya, wuu fikirayaa, ardadii baa cidhiidhi ku noqday, naftiisina cidhiidhi bay ku noqotay, meelu aadu lahay. Waxaan maqlay buu yihi sawta saarikhin, mid dhawaaqaya dhawaaqiis, ninkaasoo owfaa, yacni koray oo fuulay, calaa salcin, buur buu ku istaagay, jabal buu intuu ku istaago, yaquul, wuxuu leeyahay biaclaa sawti, yaa Kacab bini Maalik abshir, buu yidhi, yaa Kacab binu Maalik, Kacab binu Maaligow, abshir, bishaarayso.
Fakharartu waan dhacay buu yidhi saajidan xaalaanay mid sujuudan, sujuudu shukri baan la dhacay. Wa caraftu waxaan ogaaday buu yidhi an qad jaa inuu yimid farajun faraj, ilahay xaggiisa inuu faraj ka yimid ayaan ogaaday. Markaasaan sujuudu shukri baan la dhacay buuri, sujuudu shukri. Aahe, nicmo haddaad hesho ama balaayo haddii ilaahay kaa dafciyo kaa reebo, sujuudu shukri baa lala yimaada. Ay, waa hal sujuuda, waa hal mara sujuudaysaa. Oo markuu nabigu u bishaareeyey yaa yacni nin baa faraskiisii markiiba dee waa loo kala ordaya bishaarada qofka minkaa laga farxiye. Nin baa markiiba masaajidka intuu ka soo baxay faraskiisii oo meesha taagnaaba ku dhacay. Wuxuu doonayay inuu Kacab u hormaro asagu. Markaan arkay inuu faraska sii kicinayo, haddaan orda aana gaaraynin, buur agtaydaheedu baan ku laamay, intaan koray un baan idhi buu yidhi: "Yaa Kacb binu Maalik, abshir." Ay, sawdkii baa ka hormaray faraski, ya sawdkii ayaa ka dheereeyey buuri. Marxaban. Fa aadana fafaraaye fa aadana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii ilaahay wuu ogeysiiyey annaasa dadkii bitowbati illaahi, ilaahay towbadiis, ilaahay toobad aqbalkiis, bitowbati illaahi, ilaahay toobad aqbalkiisa, calaynaa uu naga toobad aqbalay, xiina waktigii sallaa uu nabigu tukaday oo salaata alfajri, salaada subax. Fadahaba annaasu dadkii way kala tageen, yubashiruunanaa iyagoo noo bishaaraynaya. Fadahaba waxaa soo aaday qibala saaxibaya, fadahaba waxaa tegey qibala saaxibaya, labadeedii saaxiib xaggooda, mubashiruuna kuwo bishaaraynaya. Warakada rajulun, warakada rajulun, nin baa kiciyey ilaya xaggayga farasan, faras buu soo eriyey, faraskiisiibuu intuu dalq ku yidhi soo cayriyey. Wa sacaa wuu orday saacin mid ordayo min Aslama, ree Aslam ka mida, qibalii aniga jahadeyda. Wa awfa aljabala, buur buu fuulay ninkii saaciga lugeynayey. Fa kaana sawtu, sawtkii wuxuu ahaaday asraca mid ka degdega min alfarasi, faraska sawtkii baa soo hormaray. Falamaa jaaanii markuu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu sawtkiisa yubashirunii asagoo ii bishaaraynaya, fa nasactu lahu waxaan u siibay sawbaya, labadaydii maro. Fa kasawtuhu waan ku aras bixiyey buu yidhi, yacni bishaaradii u bishaareeyey ugu abaalgudayaa, labadii maro uu qabay ayaan farta ka saaray iyaahumaa. Fa kasawtuhu iyaahumaa bibishaaratii, bisababi bishaaratii. Wallaahi baan ku dhaartay maa amliku maana hananaynin buu yidhi hayrahumaa yowmaidin, maalinkaas ayadaa labadaa maro un baan wax dharaba ka haystay buu yidhi, wax kalan haye male. Marxaban. Fakasawtuhu waan hawiyey buu yidhi iyaahumaa, labadii maro aan siiyey, bibishaaratii, bisababi bishaaratii. Wallaahi baan ku dhaartay maa amliku hayrahumaa, waxaan labadaa maro ahayn ma haysanin buu yidhi yowmaidin, maalinkaas wax maro abo labadaasaan ka haystay buuri. Wastacartu waxaan soo caariyeystay sawbayni, laba maro waa ayaan soo caariyeystay. Fa labistuhumaa waan xirtay buu yidhi. Fandalaqtu waan tegey ata'amamu anoo u qasdayo oo rasuulallahi sala allahu alayh wasalam. Mar haddii bishaaro nabiga xaggiisa layga soo sheegay, nabigaan aaday buu yidhi. Yatalaqaanii xaalay ila kulmayaan waayo annaasu dadkii fawjan fawjan xaalay yihiin, jamaaca jameeco, dadkii baa iga hor imaanaya jameeca jameeco. Yuhani'uunanii ayagoo ii hambalyaynaya bitawbati, towbad aqbalka ilahay bay igu hambalyaynaya, hambalyo bay leeyihin. Ay dee intaa 50 beri baa laga aamusnaayay, ilaahay baa ka toobad aqbalay, bishaara u timi soo maaha? Waa marka waa noo tahniyeynaya oo noo hambalyaynaya. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin litahnika ha ku bogaajisa tawbatullahi, ilahay towbad aqbalkiisa, caleyka uu kaa toobad aqbal. Xataa dakaltu lmasjida, masaajidkaan soo galay. Fa idaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam jaalisun fi lmasjid, nabigu masaajidkuuba dhex fadhiya, wa xawlahu gaararkiisana annaasu baa hade, dadkii baa sidaa ugu wareegsan. Faqaama waxaa soo istaagay Dalxa binu Cubaydillaahi. Dalxa binu Cubaydillaahi baa soo kaxay yuharwilu asagoo degdegayo ay xataa saafaxanii ilaa uu imusaafixeeye, gacantuu igeliyey. Wahana'anii wuu ii yani ii hambaliyey, ii bishaareeyey. Wallaahi baan ku dhaartay maa qaama rajulun nin soo istaagay ma jiro min almuhaajiriina ka mida hayruhu hayru Dalxa, Dalxan inaan hayn oo ii soo istaagay ma jiro. Fa kuntu waxaan ahaaday buu idhi laa ansaahaa mid aan ka hilmaamaynin lahu asaga, ay wanaaggaas uu ii sameeyey oo ii soo kacay weligay kama hilmaanin buui. Ixsaan qof hadduu kuu sameeyo dee waad u hayni. Ay falamaa sallamtu cala nabiyi markaan salaamay sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiga yabruq uu ifayo oo wejhu wejigiisu min asuruuri, min ajli suruur. Qaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalinkii ugu khayr badnaa oo mara calayka soo maray, mundu wakti laga soo bilaabo waladadka umuka, hooyadaa ay ku dhashay, maalinkii hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo maalinkii adduunyada kuugu khayr badnayd ku bishaaraysa maanta weye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: am min cindika, adiga agtaada miya yaa rasuula Allah, am min cindi illahi, mise xag ilahay bay ka timid?
Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa, bal min cindi illaahi, ilahay xaggiisay ka timi. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara wejhu, wejigiisaa ifayo, kaana wejhu, wejigiisa waxaad moodaa qidcatu qamarin, jab ood yacni dayaxa ayaad moodi. Wa kunnaa waxaan ahayn nacrifu daalika, arrintaasaanu garan jirnay wey. Markuu faraxsan yahay wejigiisaan ka garanayn. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, qultu waxaan idhi buri: yaa rasuula Allah, ina min tawbatii, min shukri tawbatii, towba aqbalka ilaahay uga toobad aqbalay shukrigeeda waxaa ka mid a an ankhalica inaan siimo oo min maali, maalkayga oo dhanba inaan ka dhex baxo. Inkhilaaca waxa weeye sidii marada aa iska siibto oo dhan maalkayga inaan ka dhex baxo, kulligiiba aan bixiyo. An ankhalica, inaan siimo, min maali, maalkayga inaan ka siimo, sadaqatan xaalu yahay lilahi, ilallahi, ilaahi iyo wa rasuulih. Faqaala wuxuu yihi nabigu: amsik, hayso, bacda maalik, maalkaaga qaar iska hayso, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: innii umsiku, waan haysanayaa, sahmii, sahmigaygii, alladii bikhaybar, Khaybar aan ka helay wey, inta kale waan bixinaya. Wa qultu waxaan idhi buui: yaa rasuula Allah, ina allaha ilaahay inamaa anjaanii, wuu i badbaadiyey, bisidqi, run buu ilaahay igu badbaadiyey. Wa ina min tawbatii, towbad aqbalkayga waxaa min shukri tawbatii waxaa ka mid a allaa uxadisa, inaana sheeginoo, ilaa sidqan, run ma ogey, maa baqiitu, inta cimrigayga ka hartay. Hadda ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waa runta, runta un baan ku dadaali. Runtu way ku badbaadinaysaa baa layidhi marka aad u malaynayso inaad ku dhimanaysay ku badbaadin. Beentuna way ku halaagi baa layidhi marka aad u malaynaysa aad ku badbaadid. Markaad cabsanayso beenta aad ku badbaadid, markaasayba khatar kugu ridi. Adigu runta isaga dadaal un, runta ilaahay baa jecel. Ya marxaban. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, ana axadan, axad oo min almuslimiina ka mid a ablaahu llahu, ilaahay uu imtixaamay, fii sidqi lxadiid, hadalka runtiisa ilaahay uu ku imtixaamay, mundu dakartu dalika linabiyi sal alay wasalam, hadalkaa markaa nabiga u sheegay laga soo bilaabay ilaa yowmi haada, axsana, wax ka wanaagsan anugu ma garanaya buu yihi, mima ablaani illaahu bihi, ilahay wax aniga igu imtixaam. Sidqulxadiid baa ilaahay igu imtixaamay, waana yani ku dadaalay buu leeyahy, waan iska ilaaliyey inaan macni runta sheego oon ku dadaalo. Ay wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadu, uma qasdin buu yidhi, kadibatan, been, mundu qultu, ay mundu waqti laga soo bilaabo, qultu aanu idhi daalika, hadalkaa, lirasuulillahi sal alay waslam ilaa yowmi haada. Ballankaas markaa nabiga ka qaaday oo muxuu aha, wa ina min tawbatii anlaa uxadisa ilaa sidqan maa baqiitu buu yidhi, moogtahay, laga soo bilaabo waktigaas qof been omaana sheegin, hal run oo mooyaane. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadani illaahu, ilaahay inuu iga ilaaliyo, fii maa baqiya, cimrigayga inta ka dhiman inuu ilahay iga ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi Kacb binu Maalik: faanzala allahu, ilahay baa soo dejiy caza wajal, laqad taaba allahu cala anabiyi waalmuhaajiriin. Laqad taaba allah, ilaahay wuu ka toobad aqbalay, cala anabiyi iyo waalmuhaajiriin, nabiga iyo muhaajiriinta waa ilaahay baa ka toobad aqbalay. Yacni adaama tawbatahu calayhi, towbadiisii buu ilaahay daa'imiyey baa loo jeeda. Aya marxaban. Iyo wal ansaari, ansaartii, aladiina itabacuuhu, nabiga raacay, muhaajiriintii iyo ansaartii oo itabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusra, waktiga culayskeed ayay raaceen, min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, qolo qalbigooda inuu iisho oo yacni xaqa ay ka iishaan markay ku sigatay ayay raaceen. Wey ilaahay ka toobad aqbalay oo xaqi baa ilaahay ku sugay. Uma taaba calayhim, ilaahay baa ka toobad aqbalay, innahu ilaahay ra'uufun, mid u naxariisana weeye, raxiimun, u naxariisanaya, bihim ayaga. Wa cala halaathati aladiina khullifuu, wa cala halaahatina ilaahay wuu ka toobad aqbalay, aladiina khullifuu, la gadaal mariyey. Kacab binu Maalik iyo labadiisa saaxiib wey. Aladiina khullifuu, la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad calayhim alard. Marka waa la gadaal mariyadan Kacab binu Maalik baaba fasiraye, wuxuu leeyay gadaalmarinta nala gadaal mariyey ilaahay uu sheegay duulaankan nalaga reebay ma aha, munaafiqiintii cudur daartay baa ilaahay naga reebay. Waay inaan sidoodii oo kale intaan u cudur daarno been ku dhaaranno yaa ilaahay naga reebay. Ay ciribtoodaa wanaagsanayde ilaahay baa ka reebay. Way marxaban. Waxaad ogtahay baa ku dhacay munaafiqiinta. Xataa idaa laaqad calayhim alardu, ardadii markay nagu cariyantay, bimaa raxubad, ay maca ruxbihaa, yani waasacnimadeediya lala qabo, ayadoo ardadu waasacay tahay ayay cadhiidhi nagu noqotay, oo wadaaqad calayhim anfusuhum, naftoodiina ay cidhiidhi ku noqotay, oo wadannu ay maleeyeen anlaa malja'a, mid la magan galo laga magan gala, min Allahi, ilaahay laga magan galayo inuusan jirin, ilaa ilayhi, asaga mooyaane.
Axad aad ka magangelaysa miyaa jir? Nabiga ducadiisa calayhi salaatu wasalaam marka habeenkii la seexanayo ducada uu nabiga baray dadka maxaa ka mid? Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Ay, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Meel lagaa magangelayo ama lagaaga badbaadayo, adiga cadaabkaaga looga badbaadayo ma jiro ilaa ilayka, adiga mooyaane. Ay, acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka, waa ku nabiga ku ducaysan jir. Ay, acuudu bika minka, adaan ku magan galay Ilaahay ow, minka min cadaabikaan ka magan galay. Ay, oo wadanu ay maleeyeen anlaa malja'a, meel lagu badbaadayo la magan galay inaysan jirin, min Allahi min cadaabillahi ilaa ilayhi. Ayahay, uma taaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Liyatuubuu, inay toobad keenaan buu Ilahay uga toobad aqbalay. Ina Allaha, Ilahay, huwa tawaabu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, ittaqu llaha, Ilahay ka baqa, wakunuu maca saadiqiin. Agaada runtaa yaa Ilaahay nimankaa ku badbaadiyey, soo maha? Ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wakunuu ahaada maca saadiqiin, kuwa runta sheegaya macood. Qaala Kacbun, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama Allahu calay, Ilaahay iima nicmaynin, min nicmati, nicmo qad weligay, bacda id hadaanii, markuu igu hanuuniyey, lilislaami, islaamka markuu igu hanuuniyey wixii ka soo haray, acdama, wax ka weyn, fii nafsii, naftayda, min sidqii, aniga u run sheegidayda aan u run sheegay rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam. Allaa akuuna aayahay marxaban, inaana ahaanin buu Ilaahay iiga nicmeeyey, kadabtuu, nabiga mid u been sheegay oo faalika marka aan halaagsama kamaa halaka aladiina kadabu. Ay, marxaban, waa Ilaahay baa iiga nicmeeyey inaan been sheego, waayahay, oo inaan yani been sheegin baa Ilaahay iigu nicmeeyey, waa nimco Ilaahay siiyey. Oo faalika kamaa halaka aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay say u halaagsameen oo kale. Fa ina Allaha, Ilaahay, anzala, wuu soo dejiyey, alwaxya, waxyi buu fiihim, fiigooda ku soo dejiyey, bishari maa qaala liaxadin, ruux wax loo yidhaahdo, oraah iyo hadal qof loo yidhaahdo midda ugu shar badnayd baa Ilahay ku yidhi. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayh. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka, idanqalabtum, markaad laabataan, ilayhim, xaggooda, litucriduu canhum, inaad ka jeesataan bay idinkugu dhaaranayaan oy beenta u sheegayaan. Fa acriduu canhum, ka jeesada, inahum ayagu rijsun, qurun weeye, wa ma'waahum, meeshay u dumayaan oo lagu gurayana, jahannamu, jahannama weeye. Jazaa'an, abaalmarin, juzu, waa la abaalmariyey, jazaa'an bima kaanuu yagsibuun, waxa ay kasbadeen oo beenta iyo nifaaqa aw. Aya, yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, litardow canhum, inaad ka raalli noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad ka raalli noqotaan, fa ina Allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta Ilaahay marna kama raalli noqonayo. Ilaahay xariggiisi gooye, beenta haddana u sheegaya nabiga. Ay, marka haddee waa bishari maa qaala liaxadin, soo maha? Axad wax loo yidhaahdo wixii ugu shar badnaa baa Ilahay ku yidhi. Rawaahu Shaykhaan baa wariyo, Tirmidi. Wa fii riwaayatin: fajtanama annaasu, dadkii baa naga fogaaday, waxay ka dheeraadeen, kalaamanaa, hadalka anagi. Falabistu kadalika, waan joogay buu yihi, xataa daala calaya alamru, amarki ilaa uu igu dheeraaday. Wamaa min shayin, shay ma jiro, ahamu ilaya, iiga murug badan oo yani iiga daran aniga, min an amuuta, inaan dhinto oo falaa yusalli calaya nabiyu sala Allahu alay slam, iusa igu tukanin. Waxaan ka yaabayay buu ihi intaa uun layga dhaqaaqay, intay geeridu igu timaado, hade wax igu falaaya ma jire, in la yidhahdo wax ku tukanaya male, xagga naga geey, taa un baan ka murugsanaa buui. Ow amase yamuuta nabiyu, nabigu inuu dhintaan ka yaabay sala Allahu alayh wasalam, oo fa akuuna, aan ahaado, min annaasi, dadka xaggooda, bitilka almanzila, asagoo saa uu nabigu igu cadhaysay ila hadlin, hadduu saa ku dhinto, yaa ila hadli gadaashi? Cid ila hadlaayo ma jirade. Ay, oo marka dadku halkaa una iga joogaan, oo falaa yukallimunii axadun minhum walaa yusallii calaya, wax igu tukadaba la waayo. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, tawbatana, towbad aqbalka annagii baa Ilahay soo dejiyey, calaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, xiina baqiya, markuu haray oo asulusul aakhiru, suluska dambe oo min aleyli, habeenka ka mida, habeenka yani waa subxii habeenkii 50-ka ahayd, gelinka dambe aroortii ah, Ilaahay nabigu ku soo dejiyey waxyiga. Cinda wahuwa nabigu cinda Ummi Salama, Ummu Salama gurigeeduu joogay. Wa kaanad, waxay ahayd, muxsinatan, gabadh wanaagsan, muxsinatan, mid wanaajisay ahayd, fii sha'ni, aniga sha'nigayga, macniyatan fii amri, amarkaygana aad bay yani way yani ictinay siin jirtay oo yani ninkaas yani Ilaahay ilaahu ka toobad aqbal saasay ku hayn jirtay oo markasta way u ducayn jirtay wey. Gurigeedii baaba lagu soo dejiyey waxyiga markaa toobad aqbalka Ilahay kusoo dejiyey. Fiir gabadhaa niyadeeday ku taagnayd iyo qalbigeeda ayay ku taagnayd Umu Salama. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: yaa Umma Salama, tiiba calaa Kacbin, Kacab waa laga toobad aqbalay, ninkii aada u murgeysay Ilahay waa ka toobad aqbalay, ogow, ayadoo ugu bishaaray markiiba.
Qaala waxay tidhi, afalaa ursilu ilayhi, dad ma u diraa oo fa ubashirhu, ma u bishaareeya rasuulka Ilaahay? Waa aminkaa aroortii ahay markii waa la jir. Qaala wuxuu yidhi nabigu, waayahay, idan yaxdimakum nnaasu, dadki ayaa idin yacni idinku tumanayo, idin wareerinayo, oo fa yamnacuuna kuwa idinka reebaya annawma, hurdada, saa'ira leyl, habeenka intii ka soo haray iska dhaaf. Kii waagu berri unbaa loo sheegi. Hadda haddaad dhawaaqdo dadkii oo dhan baa soo yaacay, guriga nabigaa lagu soo qolooli oo waxaa la warsanayaa nabiga dee waxyii kusoo degay iyo toban aqbalka soo maa. Marka kama hurdi kartaana, iska dhaaf. Xataa idaa salla nabiyu, markuu tukay sal alay slam salaat alfajri, aadana wuu ogeysiiyey bitowbati illahi caleyna, inuu ilahay naga toobad aqbalay. Wa kaana wuxuu aha ida stabshara, markuu bishaaraysto, istanaara wejhu, wejigiisaa ifi jiray, kaanahu waxaad moodaa qidcatun min alqamari, waxaad moodaa jab yar oo dayaxaad mooda saas uu ifayaa wejigiisi waay. Yunus, suuradda Yunus la yidhaahdo aan hadda halkan ka gelaynaa way. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Suhayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama fii qowlihi tacaala liladiina axsanuu alxusna, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa iyo waziyaada. Alxusnaa waa janno, waziyaadatunna waa ru'yatu rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaahay wejigiisaa loogu bishaaraynaya arkaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, naadaa munaadin baa dhawaaqaya, ina lakum waxaa idiin sugnaaday cinda Allahi, ilaahay agtiisa, mawcidan, mawcid baad ku leedihin, yuriidu uu doonayo an yunjizakumuuhu, inuu wacdigiisaa idiin gooyo. Ballan baa, mawcid baa ilaahay agtiisa idiin yaallo, ballankaana wuu idiin goynayaayo, wuu yani ballanka ilaahay dee ma yani ma buriye kama baxee, waa laidiin jasminaya. An yunjizakumuuhu. Qaaluu waxay leeyihiin markaas, alam tubayid wujuuhana, ilaahayow soo wejiga anagi maada caddayn, wejiga aniga waa iftiimayo, wa tunjiinaa min annaari, naarna soo nagamaada badbaadin, wa tudkhilanaa, alam tudkhilanaa aljanna, janna miyaadana gelin. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fayakshifu alxijaaba, xijaabkaa ilaahay ka qaadaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa acdaahumullahu, ilaahay maba siiya shay-an shay axabba ilayhim, xaggooda laga jecel yahay, min annadri ilayhi, ilaahay dhowridiisa way. Wixii hore o dhan iyo nicmadii iyo jannadii raaxadeedii o dhan way hilmaamayaan. Marka ziyaadadu yani waa nadrada ilaahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Muslim fi liimaan. Qaala allahu tacaala, alaa ina awliyaa allah, alaa ina awliyaa allah, ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, wax cabsiha dushooda ma ahaan, walaa hum yaxzanuun, mana murgayaanu. Markay dadku murgaan ayagu wax muruga ma hayso wey. Aladiina awliyadaasoo aamanuu, ilaahayo nabiga rumeeye, wa kaanuu yattaquun, ilaahayna ka baqayo. Iimaan iyo taqwo dadkaa laga helay weeye awliyadu. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaro, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, wa fi laakhira. Laa tabdiila likalimaati illah, ilaahay kelimaadkiisa wax bedelayaa ma jira, tabdiil ooma sugnaanin. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi min ahli Misra, sa'altu Abadardaa, ree yani reer Masar buu ahaa ninkaasu, min ahli Misra. Sa'altu Abadardaa'i baan su'aalay can haadihi alaaya, aayaddan lahum lbushraa fi lxayaati dunya, aayas maxaa loola jeedaa ayaan idhiho waan su'aalay wuui. Qaala wuxuu yidhi Abudarde, maa sa'alanii, ima weydiina, canhaa aayaddan axadun axad, canhaa aayaddaas axadun axad, mundu sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam canha xaggeed. Saa nabiga u su'aalay oo aayaddaa macnaheeda uu iigu sheegay waxay weydiiya ma arag oon adiga ahayn. Qaala wuxuu nabigu yidhi buu yidhi, maa sa'alanii, ima su'aalin, canhaa aayaddan axadun axad hayruka, adiga kayrkaa, mundu unzilad, inta laygu soo dejiyey. Nabiga aniga wuxuu ii yidhi buuhi Abudar, haddaan markaan aayaddii weydiiyey, inta aayaddan laygu soo dejiyey wax adiga aan hayn oo i su'aala ma arag. Fa hiya ayadu alru'ya saalixatu yaraaha almuslimu ow turaa lahu, loo arkayo. Lahumulbushraa fi lxayaati dunya waxa weeye ru'yada saalixada ah oo yaraaha almuslimu, qofku muslimkaa uu adduunyada ku arkayo, ku riyoonay riyo wanaagsan oo yacni in ilaahay jannada gelinayo, sawaab fiican la helayo ayuu arkay. Ow turaa lahu, waaba loo arkaya, qof baa ugu riyooday, waa bishaaradii adduunka. Rawaahu Tirmidi baa wariyay walxaakim wasaaxahu. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaal, lamaa aqraqa allahu Fircoon, Fircoon ilaahay markuu halaagay oo baddi lagu qarqiyey, qaala wuxuu yidhi, aamantu, waan rumeeyey, annahu laa ilaaha, annahu shaniye laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waxaan rumeeyey ilaahay ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen ma ogiyo mid kale inuusa jirin.
Markaasa iimaanka le markuu cadaabka Ilaahay arkay oo baddii isku soo fakatay. Ya aamantu, waxaan rumeeyey aayahay annahu shaniya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi nabiga: yaa Muxamedu, Muxamedow, falow ra'aytunii, haddaad i arki lahayd, wa ana anigu aakhidun aan qaatay min xaalilbaxri, waaye min xaalilbaxri, badda dhoobadeedii, fa adusuhu fii fiihi, afkaan ka saaraya. Markuu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iil uu leeyahay, dhoobadii badda intaan soo qaaday baan afka ka saaray buuri, makhaafata an tudrikahu raxma, naxariista Ilahay inay haleeshaan ka cabsanaya. Ninkii gaalnimada ogey sheegtay ilaah baan ha yidhi, hadda hadduu un tawxiid ku dhawaaqo in loo naxariisto, markaasaan dhoobo afka ka saaraya. Ay waxaa Ilaahay naxariis ugu talagalay ma uusan ahayn. Falamaa qaala Fircawn tilka alkalima akhada Jibriil yani min xaali ay diini lbaxri wadasahu fii fiihi, afku ka saaray, lianlaa tudrikahu raxma, liannahu daqaa, wuu qooqay, wabaqaa, wuu xadgudbay, watakabara, wuu kibray, wa qaala, wuxuu yidhi: ana rabbukum lacla, aa ninkii yidhi wey. Fajacalahu Llahu, Ilaahay baa wuxuu ka yeelay cibratan, cibru oga yeelay, wax lagu waana qaata, lilawaliina waalaakhiriin. Rawaahu Tirmidi waa bisanadin xasan. Nas'al llaha xusna alxaali wey. Allah subxana wataala. Suuratu Huud, suuradda Huud la yidhaahdo ayaan halkaa ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, inahu caliimun bidaati suduur. Alaa inahum, alaa hooyaay, inahum kuwa kufaarta ee gaalada ah, yahnuuna suduurahum, laabtooda waxay ku qarinayaan oy ku duubayaan, waayahay, laabtooda ayay qarinayaanoo way idmaanayaan waxa ku jira oo min alkufri, gaalnimada ah. Inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, Ilaahay inay ka qariyaan. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, alaa hooyahay, xiina yastakshuuna hiyaabahum, marka ay dharkooda isku duuduubayaan, karaahatan an yasmacuu lqur'aana, qur-aanka inay maqlaan darteed bay dharka isugu duuduubayaan. Yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Isduuduuda ay isduuduubayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarinayaan oo gaalnimada ah, wax faa'iidooy leedahay male ay iyagu moodayaan inay Ilaahay ka qarinayaan, wax ka qarsoomaya ma aha. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yusiruun, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxa ay daahirinayaan. Innahu Ilaahay caliimun, kii og weeye, yani bidaati suduur, bimaa fi lquluub, quluubta waxa ku jiro. Intaan lagu hadlin qofku waxa uu niyooday ama waxa uu damacsan yahay qalbiga ka rabo, Ilaahay waa ogyahay. Su'ila Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey radia allahu canhuma can hadihi alaaya, faqaala, wuxuu yidhi: unaasun, dad weeye, kaanuu ahaayeen, yastaxyuuna, kuwa xishoonayo, an yatakhallow, inay bannaanka u baxaan ayagoo qadlaaw xaajo gudanayo, oo fa yufduu ila asamaa, samada markaa laga arka waayo, yacni cawradoodaas inay muuqato markay bannaan baxayaan oo yacni qadlaaw xaajaha gudanayaan. Wa an yujaamicuu nisaa'ahum, haweenkooda inay jimaacaan, oo yani fa yufduu ila samaa, aya samadooda, yani fa yufduu ila samaa, yani min alifdaa'i, yani ila samaa maxay tahay? In la arko oo xagga kore laga arko ayay ka baqayaan marka ayagoo yani xaaladaas samaynaya waxaa ku dhex jiro. Markaasay dhar isku dari jireen. Marka ay qadlaaw xaajaha gudanayaanna madaxay saa soo leeyihiin si yacni laabtoodu ay u qariso cawradoodii aan inta looga arkin. Markii ay yacni ay jimaaca iyo waxaa ku jiraanna dhar bay korka iska saarayaan oo isku dadayaan. Fa nazalat hadihi alaaya, aayaddan ayay kusoo degtay oo Ilaahay wax ka qarsoon ma jiree, wax walbaba Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka labada macnabo haddii la yidhaha kuwa gaalada ahee gaalnimada iyo xumaanta qarinayo, qur-aanka markii la aqrinayana isduuduubayo, inay ama qur-aanka maqlaan diidan ayaa ayaddu kusoo degtay, iyo qolyahan kale kusoo degtay, labaduba waa noqon karaa, sababkuu iska tacadudi karaa sabab nuzuulka aayadda. Rawaahu Albukhaariyu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam.
Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, fii sittati ayaamin, ay 6 beri baa Ilaahay ku abuuray. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaaday cala almaa, ay biyaha korkooda ayuu ahaaday. Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum axsanu camalan baa Ilaahay, ay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxaa Ilaahay idiin khalqay, yacni makhluuqaana sidaa loo abuuray, wax alla wixii ku jira samaawaadkan iyo wixii dhexdooda ahaaday ay masaalixdiinaa loo abuuray baa Ilaahay leeyahay adinka. Liyabluwakum ayahay ayukum axsanu camala, qofka camalkiisu wanaagsan yahay inuu idinku imtixaamo iyo qofka kale xun ee camalkiisu xumaanay. Faallahu tacaala khalaqa asamaawaati waalarda wamaa fiihima, Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadkii iyo ardadii iyo wamaa fiihima fii sittati ayaamin, ay fii qadriha, lixdaa beri qadarkooda. Fakhalaqa samaawaat buu abuuray fii yowmayn, waalardana wuu abuuray fii yowmayn, waljibaala iyo walaqwaatana wuu abuuray fii yowmayn, buuraha iyo wixii quudkoo la cunay, kamaa fii suurati Fusilat. Awalul ayaami waxay ahayd alaxad aw isabt, kamaa taqadama fii awali lbaqara. Wa kaana carshuhu cala almaa, wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaaday qablahumaa, qabla yani khalqi samaawaati waalardi, cala almaa. Carshiga iyo biyaha looma dhexaynin, hoos biyo unbay ahaadeen, korna carshiga unbuu ahaa. Walmaauna cala alhawaa, biyahaana haway kusii taagan yihiin. Fakhalaqahumaa, samaawaadkii baa Ilaahay abuuray iyo ardadiiyo wamaa fiihimaa, limaslaxatikum baa Ilaahay u abuuray, liyabluwakum, liyaktabirakum ayukum axsanu camal. Waxaa laydinku imtixaamaya qofka camalkiisu wanaagsanaado, Ilaahay nicmadiisa garto oo ku shukriyo, iyo qofka kale lagu kala imtixaamaya. Can Abi Zirin waxaa laga, can Abi Razin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qultu waxaan idhi buri: yaa Rasuul Allah, ayna kaana rabbuna, rabbigeenna xagguu ahaaday, qabla an yakhluqa khalqahu, makhluuqiisa intuuna abuurin ka hor, xaggee Ilaahay jiray? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kaana wuxuu ahaaday Ilaahay fii camaa'in fii azalin, maa taxtahu hawaa wamaa fawqahu hawaa. Ilaahay wuxuu ahaaday fii camaa fii azalin buu ahaaday. Ay maa taxtahu hawaa, wax hawaa kama hoosaynin, wamaa fawqahu hawaa. Hawada nafteedaa makhluuqa de, hawada nafteedu waa makhluuq. Ay wakti baa iyada nafteeda la abuuray. Wa khalaqa carshahu, ay wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray carshahu, carshigiisana cala almaa, biyo korkood buu ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa'idi wey. Ilaahay fii camaa'in buu ahaaday. Kaana allaahu walam yakun shayun macahu. Ilaahay buu ahaaday, wuu ahaa, horay buu ahaa, walam yakun shayun macahu, wax Ilaahay weheliye ma jiro, keligii buu ahaa. Markaa kadib wa khalaqa carshahu cala almaa, carshigii buu Ilaahay abuuray. Ilaahay biyuu abuuray, biyahaasna hawadii baa kasii horreeyey, hawadii baa Ilaahay abuuray, biyaa lagu dul abuuray, carshigaa lagu dul abuuray. Markaasaa biyihii iyo carshiga dhexdooda yaa samaawaadkii ardada la geliyey. Samaawaadkii ardada dhexdoodana Ilaahay makhluuqana kusii dhex abuuray iyo wax alle wixii ku dhex jiro o dhan. Maasi wallaahi oo dhan makhluuq wey. Marka min alhawaa laga soo bilaabo ilaa waxa ka sokeeya oo dhan, aye waxa weeye waa makhluuqun, waa lasoo Abu wakti baa lasoo bilaabay. Bidaayana way leeyihiin, intihana way leeyihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Awal weeye bilaa intihaa, waxaa leeyahay bilaa ibtidaa. Ilaahay waa awaloo wuu horreeyey, wuu sii horreeyey, wuu sii horreeyey, meeluu ka soo bilowdayn male. Awalun bilaa ibtidaa wa aakhirun weeye bilaa intihaa. Ilaahay weligiiba wuu jirayaa, meeluu ku dhammaanayana male. Aakhir weeye Ilaahay, baaqi weeye, weligii kii baaqi ahaanaya weeye, bilaa taxawulin bilaa taqayurin, ma doorsoomayo, isma bedelayo. Zamanka iyo asmaanta iyo waktiga xaalada marayso Ilaahay ma dooriso, korkiisana kuma doorsoonto. Laa yuxawiluhu zamaan walaa yaxuulu calayhi zamaan, ka caqiidadu dhihi Ilaahay zamanku ma bedelo. Zamanka Makhluuqu zamankaa babedelaya, mar wuu cusbaa, mar wuu dhammaaday, mar wuu yaraa, wuu weynaanaya, nooc wuu jiran yahay, mar waa fayow yahay. Walaa yatakayaru calayhi zamaan, zamankuna korkiisa kuma doorsoomo oo sida wakti qabow iyo wakti kulul iyo wakti abaar iyo wakti col iyo wakti nabada iyo annagu nagu kor doordoorsoomaya ilahay agtiisa maaha saas. Ay marxaban. Marka kaana allaahu walam yakun shayun macahu, ilaahay wuu ahaaday, walam yakun shayun macahu, wax weheliyeyna ma jiro. Fa huwa alaana kamaa kaan, sidiisii awal uu ahaa unbuu haddana iska yahay, kama zuulin, sidiisii unbuu haddaba yahay. Khalaqa alkhalqa buu abuuray min gayri ixtiyaajin, asagoon u baahnayn buu ilahay makhluuqna abuuray, min alcarshi laga soo bilaabo ila alfarshi, yacni min gayri ixtiyaajin buu ilaahay abuuray, wax baahi uu qabo ma jiro, uma baahna ilaahay. Haakada. Wa khalaqa carshahu cala almaa. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma, samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu ley, yadnu lmu'min, qofka mu'minkaa wuu dhowaanayaa, min rabbihi, rabbigiibuu u dhowaanayaa, xataa yadaca, ilaa uu dejiyey ilaahay calayhi mu'minka dushiisa kanafahu sitrahu, asturkiisuu ku dejinaya. Makhluuqa kale oo dhan baa laga qarinaya, lama ogeysiinayo. Fa yuqariruhu, markaasuu ilaahay wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi, dunuubtiisii buu qirsiin. Tacrifu danba kada baa la odhan, dembigaa hebel ohood samaysay ma garanaysaa? Yaquulu, markaasu wuxuu le, yaa rabbi acrifu, ilaahayow waan garanayaa, maratayn, laba goor buu ku celi. Marka dunuubtiisii oo dhan markuu qiro oo la qirsiiyo, fa yaquulu, ilaahay baa wuxuu leeyahay, satartuhaa fi dunyaa, adduunyada waan kuu asturay oo cid ku ogeyd ma jiro, wa akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dhaafaya, waxba ku laguma qabanayo. Uma yucdaa, waa la siinayaa saxiifata xasanaatihi, xasanadiisii waraaqdii ay ku qornayd ayaa la siinaya oo midigta laga siinaya. Markaasuu farxaya, bishaaraysanaya, ha um uqra'uu kitaabiya, marba kitaabkayga ii aqriya, ay inii danantu anii mulaaqin xisaabi. Wanaagsanaa iyo tawfiiqdii baa ilaahay i waafajiyey. Marka wuu faraxsan yahay, marka kaalay ii aqriya buu leeyahy, ka wejigiisu ifay. Wa ama alaakharuuna, kuwa kale, aw ilkufaaru, kuwa gaalada ah, fa yunaadaa, waa la dhawaaqayaa, calaa ru'uusi lashaad. Yunaadaa, aye, waa la dhawaaqi, waa la naadin, calaa ru'uusi lashaad, markhaatiyaalka qiyaamaha isugu yimi, waxaa maxsharka la isugu keenay hortooda. Maxaa la odhanay? Haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat llahi cala aalimiin. Haaulaai kuwaas, aladiina kuwii weeye, kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood kuwii ku been abuurtay weeye oo qeyrkiis caabuday. Alaa lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisu, cala aalimiin, daalimiinta dushooda ahaato, dushooday ahaatay. Rawahu sheekhaan. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaal, ina allaha, ilaahay, la yumli lidaalim, ninka daalimka ah ee xumaanta gardarrada badan iyo dulmiga iyo baqyiga badan, ilaahay waa u koranaya, waa u kaadinaya. Xaliim weeye ilaahay, durbo qofka daalimka ciqaab kulama soo boodayo, waa u kaadinaya. Ina allaha la yumli, waa u koranaya, waa u kaadinaya, lidaalimi xataa idaa akhadahu, mar hadduu ilaahay qabto, lam yuflithu, sii dayn maayo, laakiin mar haddii la qabto bas. Uma qara'a, wuxuu aqriyay nabigu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika, sidaa unbuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu saa unbay ahaatay, idaa akhada alquraa, qarya hadduu qabto, qaryo ehelkeeda haddii la qabto waayo. Walxaal hiya, qaryadaas, ehelhaa baa loo jeedaa, daalim ah, daalimo ay tahay, ilahay xaddii xariggiisii goysay. Ina akhdahu, ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye, shadiidun oo daran adag. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu, yarxamu llahu Luuta, yarxamu llahu, allaha u naxariisto, Luudan, labi Luud allaha u naxariisto. Laqad kaana, wuxuu ahaaday, ya'wii, mid u dumaya, ilaa ruknin shadiid, rukni xoog badanee adag ayuu u dumay, wahuwa allaahu weeye jalla sha'nuhu. Marka muxuu markaa hadalkaas nabigu u leeyahay?
Nabi Luut qowlkiisii ayuu nabigu ka xanuunsanayaa, uu yidhi: "Low kaana lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid." Qoladii qowmkiisa ahayd markay malaa'igtii martida ahayd ee calaa suwari rijaal, ragga suuradooda lahayd ee qurquruxda badnay, markay usoo martiyeen, islaantiisaa xumayd oo naag xun buu qabay. Mar alla markay yani reer Luud liwaad bay yaqaaneen oo ragga unbay isticmaali jireen, dabada uga tegi jireen. Islaantiisaa gurigaa joogta unbaa uun khaa'imad ahaydoo mar alla markay rag yimaadaanoo guriga soo martiyaanbu dab unbay u shidi, qiiqaasoo baxaya markay arkaanna way soo kala yaacaya. Nabiyullaahi Luud dee marti malaa'igta Ilaahay baa u timid. Markaasuu yacni sidii martidii buu u qaabilay oo gogol buu u dhigay oo yani calaa suurati yani rijaal, rag bini aadama suuradoodii bay ku yimaadeen, way yimaadeen. Markaasuu ka hortegey. War see rabtaa nimayo muwaalintii ma jirtaa la yidhi, waxaan doonayna adiga waa garanaysaa, dhexda annada ka baxnayo, dadka annaga iyo dadka bini aadamka hana kala dhex geliso, kuwaan oran mar hore. War gabdhahaygii wa kuwaase ayagaa idiin wanaagsanay, guurguursada hadda waan idinku nikaaxinayaaye. Waxaas ma jirta yidhi, waxaas inaana doonayn adiga waa ogta. Ay markuu si kasta u calaacalay, alaysa minkum rajulun rashiid xataa uu yidhi, war hal nina wax garanayso idinkuma jiro, war maxaa idinku dhacay su u lahaa. Markii dambuu marka sidaan ku calaacalay: low kaana lii bikum quwa, hadday quwad ii sugnaan lahayd maanta, awood aan leeyahay, ow aawi ilaa ruknin shadiidin, ama rukni adag aan ku tiirsan oo qabiil laandheera aan ka dhasho, waxaan iguma dhaceen maanta, ilmaadeerta ay garab istaagi lahaa wy ya saasuu ku calaacalay. Markaa Nabi Luud waayo ma ahayn markaas, yani waayo tolkii qolada ugu laandheersanaa lagama soo saarin markaas. Marka nebigu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luud wuxuuba u dukaana ya'wi mid u dumay bu ahaa ilaa ruknin shadiid, wahuwa Allahu jala sha'nu, Ilaahay buuba ku tiirsanaaye, muxuu saa ugu calaacalay? Ya ilaa rukni shadiid haddaan u dumi lahaa muxuu u yidhi? Rukniga ku tiirsan yahay baaba ka fiican qolo laandheera ah, yani Ilaahay waayahay cuskiinadiisa ayaa ka weynayd wey. Marxaban. Waxaa la yidhi waktigaa wixii ka dambeeyey, Nabiyullaahi Luud wixii ka dambeeyey, nabi markii lasoo dirayo tolkiisa qolada ugu laandheersan baa laga soo diray, qolada ugu laandheersan madaxdana ahoo reerka hogaaminayso yaa laga soo diray. Yaa taaban karaa ninkaas? Haddii la taabto dee ninkaan yani waxaan aqoonin buu la yimid iyo waa yani dadkiibuu wax kala dhex keenay iyo waxaa loo fiirin maaye, nin ree hebel unbaa loo fiirin, waa la isku dhamaanaya marka. Ya ninku mar hadduu yani qabiil dabada la galo, balaayo kasta hadduu wato lama karayo, wax kasta laguma karayo. Marxaban. Kuwan qaabka darana hadda la kari lahayaa qabiil adeegsado. War anigu wadaad ree hebelaan ahay, ninkaa kaleba meesha culumuu ka yahay, aniga maxaa layga rabaa? Ka leexdaa laleeyay. Markaa kaan wadaad waa iska wadaad wey, asaguba qur-aanka unbuu sheegayahay. Ya markaa de haddii xagga qabiil lagaa soo galo bas weeye, caamo la kari maayo, waa imtixaan. Walow labistu haddaan nagaan lahaa buuri nabigu fi sijni, xabsiga haddaan ku nagaan lahaa, maa labisa Yuusufa nabi, maa labisa Yuusufu, Nabi Yuusuf intuu ku lagaa, la ajabtu daaciya, daaciga waa najibi lahaa. Nabi Yuusuf marka xabsiga lagu riday, ninkii boqorkaa uu soo diray ninkii rasuulkaa, falamaa ja'ahu rasuul qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qadacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihina caliim. Intaana bal meesha ka bixin, haweenkaas gacmaha isjarjaray ee dulmiga sheegaya bal soo weydiiye waxay rabeen, xumaan bay sheegayen. Marka hore Nebi Yuusuf baa la hafrayay sooma waaye. Marka horay kamuuna bixin ilaa uu baraa'a helo, ayaga naftooda ay qirtaanoo imra'atulcasiizi baa qiratay inay ayadu damacday Nebi Yuusuf ay doontay. Marka kuwii kalena saasoo kale. Marka meeshii buu diiday inuu ka soo baxa, ma baxayuu yidhi, horta bal soo su'aal. Markaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaan anigu intaa xabsiga ku jiri lahaa, maa labisa Yuusuf intuu ku jiri lahaa, jabtu daaciya, soo baxa dii lahaa horaan ka soo bixi lahaa. Tawaaduc buu nabigu leeyahy, ma aana dhaheen buu yidhi hala soo weydiiye, hala soo su'aal. Rawahu Sheekhaan. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin baa asaaba asiibay min imra'ati, naag buu wuxuu ku asiibay qublatan, dhunkasho, haweeney ajnabi ah oo aan maxram u ahayn oo xaaraan ka ah buu dhunkaday. Faata nabiya buu u tegey sala allahu alayh wasalam, fadakara lahu dalik, saasaa igu dhacday buu rasuulka Ilaahi. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arorsay Abubakar buu u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi war ay qofna ha u sheegina, Ilaahay u toobadkeen oo isqari, naftaadana astur, istikfaarso, Ilahay u toobadkeen.
Dadkaa hore iimaankoodaa weynaaye, markaasuu iscelin waayey ilaa uu nabiga isku tuuray. Ciqaab un amuu kugu soo dagaa un wey. Fa unzilat calayhi, waxaa lagu soo calayhi, yani liajlihi waaye, calayhi nabiga dushiisa waxaa lagu soo dejiyey ninkaas sababtiisii: wa aqimi salaata darafayi nahaari wadulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Wa aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinka labadeeda gelin. Salaada subax yaa gelinka hore ku jirto, gelinka dambena salaada duhur iyo salaada casr waaye, darafayi nahaar. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenka ka mid ana salaadii tuko, waa maqribki iyo cishihii. Ina alxasanaati, xasanaadka waxa wanaagga oo la samaynayo oo salaaduhu ay ka mid yihiin, yudhibna sayi-aat, sayi-aadkay baabi'iyaan, way tirtirayaan wixii dembi oo kaa dhacay. Daalika kaasu dikraa, waana ayuu u yahay lidaakiriin, kuwa daakiriinta wa. Ay qaala arajulu, wuxuu yidhi ninkii: aliya haadihi, aniga un miyay ii sugnaatay rasuulka Ilaahay? Khayrkan aniga un miyaa helay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: liman camila biha min ummati, nin alla ninkii dembigaa noocaasoo kale a sameeyo oo dembi uu ka dhaco ummadayda ka mid ah ayaa iskale, oo hadduu xasano sameeyo waa ka dabatay, waa tirtiraysa. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Markay xumaan kaa dhacdo, sayia yani sayi'a kaa dhacdo, yacni xasano ka dabage oo wax wanaaga tamxuha, kafaaray u noqonaysaa, way tirtiraysaa. Rawahu Sheekhaan baa wariyey waTirmidi. Can Abilyasri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: atatnii, waxaa ii timid, imra'atun, haweeney baa ii timid, tabtaacu tamran, timir iibsanayso, inay timir iibsato rabto. Rajulkaa la sheegaye naagta dhunkaday waaba ninka naftiisa, Abalyasriga wey. Atatnii, waxaa ii timid, imra'atun, haweeney, tabtaacu tamran, timir inay iibsato doonayso, anigana baqaar timiraa ii furnaa buu leey. Faqultu lahaa, waxaanu idhi buu yidhi: inna fi lbeyti, baqaarka gudihiisa waxaa ku sugan, tamran, timir, adyaba wanaagsan, minhu, kan hadda bannaanka aad ku arkaysa ka fiican, adyaba minhu, kan ka wanaagsan. Marka tan dabayshaa ku dhacday oo bannaanka ayaa yaallaaye, ta gudaha ku jirtaa nadiif oo aada u qurux badan, bal tan gudaha fiiri. Fa dakhalad, way gashay, macii, macayga ayay bakhaarki gashay. Fa miltu calayhaa, saa unbaan ugu leexday oo faqabaltuha, waan dhunkaday. Waa intaa keliya, waxba kale kumun samaynine, waayo wuu dhunkaday. Ay hadee waayo gabar carbeed oo qurux badan oo reer Qureysheed oo iska qurux badanna way ahayde, yani reer Ansaareede. Marka ninkeeduna wuxuu ku maqnaa baa la yidhi duulaan, ghazwa ayuu ku maqnaa. Fa sa'altu Abaa Bakrin baa weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ustur calaa nafsika, war naftaada astur, walaa tukhbir axadan, ruuxna ha u sheegin, wa tub ilallaahi, Ilaahay u toobadkeen. Saasuu markiisa Abubakar ku amray. Falam asbir, maana sabrin buu yidhi, waa sabri waaye. Waayo wasa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: akhalafta gaaziyan, akhalafta, miyaad Khaliif noqotay oo bedeshay, gaaziyan fii sabiilillaahi, nin Ilaahay ee waddadiisii iyo diintiisii yani jihaadkeeda u baxay, fii ehlihi, ehelkiisi miyaad bimithli haadaa kaga Khaliif noqotay? Ya nin Ilaahay dartii u baxay wax wanaagsan in looga Khaliif noqdaa la rabay, reerkiisa lasii wanaajiye oo baylahdiisa lasii ilaaliyo, baadidiisa la aruuriyaa la doonaye, in maxramkiisiba loo dhaco waa jariimo weyn. Ya marka akhalafta gaaziyan fii sabiilillaahi fii ahli bimithli hada buu nabigu ku yidhi. Uu canaanta ninki xataa tamanaa, xataa tamanaa, ilaa uu tamaniyey ninkii annahu lam yakun aslama ilaa tilka saaca. Hadda un maxaad usoo islaami weyday? Saasuu qalbigu ku hadda un, hadda haddaad soo islaamtay dembigaaga hore o dhan waa la dhaafi, soo ma? Ya alislaamu yahdumu maa qablo. Hadda un maxaad usoo islaami wey? Marxaban. Xataa yani waayahay lam yani xataa tamanaa, ilaa uu tamaniyey annahu lam yakun aslama, mid soo islaamay, ilaa tilka saaca, xataa danna, ilaa uu maleeyey, annahu asagu min ahli naari, ahlunaar inuu yahay. Wa adraqa rasuulu llahi, wuu raariciyey sal alay wasalam, dawiilan ayuu madaxiisa raariciyey, cabaar buu nabigu fooraray, xataa awxa allahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday: aqimi salaata, salaada og, darafayi nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Alaaya, aayaddaasaa soo degtay markiiba. Faqara'ahaa calaya rasuulu llahi baa igu dul aqriyay buuri sala allahu alayhi wasalam. Faqaala asxaabuhu baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Alihaada khaasa, ma ninkan unbay khaas ku tahay, am linnaasi caama, mise waa dadkao dhanba waa sidaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, bal linnaasi caama, dadkoo idil waay. Qofkii xoogaa gafa uu ka dhaco oo Ilaahay u toobad keeno oo khayraadka yani iyo daaca iyo xasanaad sameeyo, saa unbay kafaara gud ugu noqonaya, dembigiisa lagu dhaqayaa. Rawaahu Tirmidi baa wari bisanadin Xasan. Nasalullaha sitra wa xusna alxaal. Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuk, wakadalika sidaasuu yajtabiika rabbuk, Rabbigaa uu kuu dooranayaa Nebi Yuusufow, wayucallimuka, wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiis, axaadiista ta'wiilkooda Ilaahay ku baraya, ru'yada iyo waxa la arko o dhan buu fasiri jiray. Wa yutimu nicmatahu, nicmadiisa ayuu Ilaahay taam yeelaya, calayka dushaada, wa calaa aali Yacquub, Nabi Yacquub aalkiisana Ilaahay nicmadiisii buu u taam yeelayaa, kamaa atamahaasuu u taam yeelay calaa abaweyka min qabl, labadaadii aabbee hore, waa awowyaalka Ibraahiima iyo wa Isxaaq. Ina rabbaka, Rabbigaa wuxuu ahaaday caliimun xakiim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim, afar nabi oo isdhashay wey, dadka midka ugu wanaagsan. Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, Yuusuf binu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey. Rawahu Lbukhaari baa wariyey Tirmidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, su'ila rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam: ayu naasi akram, dadka yaa u karaamo badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: akramuhum, waxa u karaamo badan, cind Allahi, ilahay agtiisa, atqaahum, kan ugu cabsi badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haadaa nas'aluka, kaas kuma weydiinayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa akramu nnaasi, dadka waxaa ugu karaamo badan Yuusuf, Nabi Yuusuf, nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisii ahaa, ibnu nebiyillaahi ahaa, ibnu nebiyillaahi ahaa, ibnu khaliilillaahi ahaa. Taasaa dadka ugu sharaf badan. Nabiga tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay asagaa ugu fadli badan, mana sheegayo anigaa ugu fadli badan dadka ma dhihin. Nabi Yuusuf baa ugu fadli badan buu yidhi, dadka ugu karaamo badan. Waa nabi Ilaahay buu ahaa, nabi Ilaahay baa dhalay Nabi Yacquuba, nabi kalaa sii dhalay oo Nabi Isxaaq, Khaliiluraxmaan baa dhalay Nebi Ibraahimow. Afar nabi oo isdhashay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haadaa nasaluka, kaas kuma su'aalayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa can macaadini alcarabi, carab asalyaalkeedii miyaa tas'aluunii iweydiinaysaan? Waxa aad rabtaan ma carab asalkeedii ba? Ay qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa khiyaarukum, kan inkugu akhyaarsan, fi ljaahiliyati, jaahiliga hore raggii akhyaarka ee dulqaadka iyo ra'yiga iyo sabarka lahaa, khiyaarukum fi lislaam, islaamkana ayaga unbaa ugu akhyaarsan, idaa faquhuu ama faqihuu, diinta hadday fahmaan oo islaamnimada gartaan. Yani islaamku qofkii awalba wanaagsanaa kamaal unbuu usii ziyaadinaya diinku. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah. Waqallaqat alabwaab, albaabihii ayay soo xiratay imra'atu alcasiiz Zulaykha, gabadhii la odhan jiray Zulaykha, albaabkii ayay soo xiratay oo wiilkii addoonkeeda ahaa ee Yuusuf ahaa ee quruxda badnaa bay aada u jeclaatay. Ninkeedii oo maqan bay albaabka soo xiratay, albaabihii dhammaa. Wa qaalad waxay tidhi: hayta laka, tacaal, kaalay bay tihi, kaalay, marxaba, soo dhowow. Qaala wuxuu yidhi: macaad Allah, macaad Allaahi, Ilaahay baan ka magan gelaya, Ilaahay baan magan gelayaa buy, oo waxa faaxishada ee xumaanta ah Ilaahay baan ka magan gelaya. Macaad Allah, acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min haada, Ilaahay baan ka magan gelaya. Qaala Cikramatu wuxuu yidhi: hayta laka macnaheedu waxa weeye bilxawraaniya, luqada xawraaniga, halumma, kaalay weeye, kaalay. Way dalabtay markaa Nebi Yuusuf, xumaan bay ka doonaysa. Wa qaala Ibnu Jubayrna wuxuu yidhi: tacaalah, ha usagtii buu ku daray, waqafkii ku jooji, tacaalah, kaalay, saasay ku tiri. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: uma yaatii min bacdi dalika sabcun shidaad. De qisada Nebi Yuusuf waa tii dheerayde.
Asagii islaantaa dhex martay waa kii haddee mashhuur, waa qisadii mashhuurkeedii, suuratu Yuusuf baa Ilahay nooga qisooday. Uma yaatii min bacdi dalika, waxaa imaan doona sabcu shidaad. Nabi Yuusuf markuu xabsiga ku jiray, markuu ninkii meliga ahaa uu riyooday, ya waa kii riyadii wax fasiro la waaye. Markii kuwii culimmada uu isugu yeedho, yidhahdeen fasira, waxay yidhaahdeen waa alqaasu axlaam, waxan waa iska wax iska dhadhab aho, waxa wax macno le maahay yidhahdeen la garanayo. Ninkii Nebi Yuusuf saaxiibkii ahaa ayaa markaa xusuusto, wuxuu yidhi anaa idiin soo weydiinayay nin sheegay, aniga hala idiro. Nebi Yuusuf markuu u yimid ayuu u fasiray de. Uma yaatii min bacdi dalika sabcun shidaad yaakulna maa qadamtum lahuna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuude, ina Qureyshan, Quraysh, lamaa abda'uu can inabiyi, nabiga markay kadib dhaceen sala allahu alayhi wasalam, bilislaami, islaamnimada markay kala daaheen oy islaami waayeen, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma kfiniihim, ilaahu kuwan iga kaafiyo, bisabcin, 7 oo ka sabci Yuusufa, 7 sanoo abaar ah oo 7dii sanoo Nebi Yuusuf oo kale ah, Ilaahayow ay iigu kaalmee. Fa asaabahum, waxaa asiibay sanatun abaar, xasad ay ahlakad halaagtay kulla shayin, wax walbaba baabi'isay eber, xataa akaluu, ilaa ay cuneen alcidaama, lafaha iyo harkaha iyo waxaas wax walbo, nafti baa dadkii ka bixi gaartay. Wa jacala rajulu, ninku wuxuu guda gelayaa yanduru ila asamaa, samaduu sidaa u eegayaa, fa yaraa, wuxuu arkayaa baynahu wa baynahaa, bayna samaa, mithlu dukhaan, waxaad moodaysay qiiq oo kale ayaa samada kaa xigta. Markay gaajadu kaa badato oo yacni aada liciifto oo tabar yarayso, indhaha ku madoobaan, markaad kor saa u fiirisaba qiiq unbaa isku kaa gem iskuhaas. Qiiqna ma jire, ayagaa intay yacni baahidii baa ka badatay iyo tabardarradii, markaasay qiiq bay arkayaan markay kor fiiriyaan. Wajacala rajulu yanduru ila asamaa fa yaraa baynahu wa baynaha, bayna asamaa, iyo wuxuu arkayaa mithla dukhaani, qiiq oo kale. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, sug baa Ilaahay yidhi, yowma maalin taati samaa, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin mubiin, qiiq cad. Samada dhan bay qiiq noqoni markay kor fiiriyaan, waxba arki maaya. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa kaashifu lcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Markay dhibaatadaa ku dhacday, Abu Sufyaan oo ordayaa u yimid nabiga calayhi salatu. Markaasu wuxuu yidhi nabi ay yaa Muxamed, soo adiga silaturaximka iyo naxariista la amri jiray soo ma? Tolkaa waxaanaa ku dhacay, Ilaahay u bari, waa halaagsamayaane. Markaasuu Ilaahay u bari. Innaa kaashifu lcadaabi qaliilan baa Ilaahay yidhi, wax yar baan cadaabka ka siibaynaa, laakiin inakum caa'iduun, waad laabanaysaan baa Ilahay, gaalnimadii baad ku noqonaysaan haddana, laakiin qabashadii weyneed umaan idin qabanaynaaye, ciqaabkii weynaa ya. Afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama. Cabdullaahi bnu Mascuud aayadda wuxuu u deliishanayay macnaha waxaa weeye, qolyaa waxay ku fasirayaan inaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun, waa cadaabka qiyaamahay leeyihin. Markaasuu wuxuu leeyahay: afa yukshafu canhum alcadaab, magaalada cadaabka ayaa laga faydayaa yowma alqiyaamati? Qiyaamaha hadday cadaab galaan waaba bes, cadaab la faydayo miyaa jira qiyaamaha? Maya, kan adduunyadaa wey midku Ilaahay sheegayo. Xoogaa ehlu Maka intii la Qurayshta intii la cadaabay oo abaar lagu riday, haddana xoogaa laga qaaday. Waqad malla dukhaanu, qiiqi waa tegey, wamallat ilbadsatu, qabashadiina waa tagtay. Wey badshadana muxuu ku fasirayaa? Ya yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun yowma Beder wey, yowmu Beder ayuu ku fasiray. Marka badshadii, qabashadii Ilaahay oo weynaydna way tagtay, dukaankiina waa tegey, oo waata suuraddan lagu sheegayo, waa ka saasuu leey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariye can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: ina alkariima, kii wanaagsanaa, ibna alkariimi, midka wanaagsan wiilkiisa ahaa, waa nabi, ina alkariima Nabi Yuusuf waaye kariimka wey, ibna alkariimi ahaa midka wanaagsan wiilkiisa, inankiisa ahaa Nabi Yacquub, ibna alkariim ahaa midka wanaagsanna uu dhalay Nabi Isxaaq baa dhalay, ibna alkariim midka wanaagsan uu sii dhalay waa Nabi Ibraahim. Ya Yuusuf binu Yacquub Binu Isxaaq binu Ibraahim weeye. Waa ninkaas ayahay Kariim ibnu lkariim ibnu lkariim Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim. Walow labistu haddaan nagaan lahaa fi sijni, xabsiga haddaan ku nagaan lahaa, maa labista intuu ku nagaaday, uma jaaani rasuulu, rasuulkii oo socda uu ii yimaada, la ajabtu, waan ajiibi laha. Uma qara'a, wuxuu nabigu akriyey, falamaa jaa'ahu rasuul, rasuulkii markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbik, Rabbigaa ku laabo, waa macnii ninkii boqorkaa ku laabo, fas'alhu weydii, maa baalu niswati laatii qadacna eydiyahunna, haweenka gacmaha iska jarjarayey waxay bal xaalkoodu uu ahaay, waxay isu jarjarayeen, bal soo su'aal weydii. Ina Rabbii bikaydihina caliim. Ay haweenkii gacmaha isjarjaray. Dee Zulaykho markii intay Nebi Yuusuf damacday, ay arrintiina ayna u suuroobin oo waa kii nebi diiday oo halkaa intay kusoo dhegtay khamiiskii dhabarka ka dilaacay, albaabkay iskula ordeen, albaabkii la furay, ninkii baaba taagan, boqorkii baa taagan. Markaasay haddana hadalkii kala hormartay ku dacweyso, waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ninkii ehelkaaga xumaan la doono oo reerkaaga xumaan kuula dabamaro, jazihiisa bal abaalmarintiisa iiga waran. Abaalmarintiisa wax kale maaha, in la cadaabo ama xabsi lagu tuuro un moogi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hiya raawadatni, war ayadaa ay doontay, aniga maaha. Haddee labadoodii waa is inkireen, soo maaha? Waxaa u markhaati kacay marka waayahay canugii yaraa, shaahidu Yuusuf, kuwii dharabta ku hadlay buu ka mid ahaa, soo maha? Hadduu khamiiskiisu horay ka jeexan yahay, asagaa been sheegayo, iyadaa run sheegaysa, oo markuu la dagaa markuu soo aadayay iska reebaysa, marka khariifku saas u dilaacay horay. Hadduu gadaal ka dilaacsan yahayna, dee nin cararayuu ahaa, gadaal looga dhegan yahy ya. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Khamiiskii markii la fiiriyey gadaal buuba ka jeexay. Isaga tag baa li Yuusufow, isaga jeeso. Ya shay-un khalaqahu llaahu wastacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu Ilaahay wax weyn ku tilmaamay, alla weynaa uu Ilaahay yidhi, waxaa la yidhi waa kaydu nisaa, haweenka dhagartooda. Hey malxawan, ina kayda kuna cadiim baa Ilaahay, dhagartooda waa weyn. Inta iyadu sidaa samaysay bay haddana dembigii o dhan isaga afka u geysay kala hormar, waa khatar. Marxaban. Markaasaa yacni carradii baa marka waxaa gashay gabadhii Zulaykha ahayd oo ninka boqorka oo dhan uu qabay ee waddanka dhan ka taliyo, yaa waxay maanta ka maarmi weyday addoonkeeda. Nebi Yuusuf addoon bu ahaa la joogo, laakiin markay walaalihii ceelka ay ku rideen oo qolo safara ay kala baxeen meeshii, haddee qolay ay ka iibsadeen, qoladaas ka iibsadeen, addoon bu ahaa. Markay arrintaas samaysay, liyaafay samaysay oo gabdhihii bay haween bay marti qaaday. Markay marti qaaday, mid la arkana midi yar bay u dhiibtay oo haddee ay wax ku cunayso. Nebi Yuusuf waxay tihi saa u hormarmar. Markuu laba goor saa u hormaray, marxaban, qulna xaashaa lilaahi maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Waxay yidhahdeen waxaan maba aha bini aadam, waaba malagba, in haadaa ilaa malakun kariim. Marka ay saa leeyihiin inay wax cunayaan bay moodayen hilibka goosanaya, iyagun baa gacmihii jarjaray, waxba ma ogabo, ninkaan bay ku wareereen. Nabi Yuusuf quruxda adduunyada jirto o dhan niskeedaa la siiyey baa. Markaasi haweenku saa ugu iloobay. Ya marxaban. Marka mar hadday gacmihii isjareen oo yidhaahdeen waxan bini aadamba maaha, waa bashar ay yidhaahdeen, ya maxay ayada muraadkeedii way gaar soo maha? Ya de waxaad igu dagaalayseen waa kaasay tiri. Horta ma ila ogaateen horta inaan laga ahaan karin ninkaan, in laga ahaan karo inuu ahayn, horta ma ii garawdeen? Bas hadda waa iskula jirnaa dembigii marka. Waayahay. Antum ka saaxibi Yuusuf, markuu nabigu leeyahay Caaisha iyo Xafsa uu nabigu la hadlayey, markuu uu dhiban rabay maradumowdkiisiibu wuxuu yidhi si Abubakar amra dadka ha tujiye. Caaisha waxay tihi rasuulka Ilaahay waa nin raqiiqulqalbi, uu qalbi jilicsan yaho, hadduu meesha aad istaagi jirto mixraabka uu istaago, qiro dadka ma maqashiin karo, oohin buu la dhacaya. War waxaas iska daayo, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Hadalkii bay haddana mar labaa kusoo celisay, weliba Xafsay usoo dirto, waxay tidhi U sheego waxaa tirahdaa si Abubakar waa nin qalbi jilicsane, Sida Cumar baa nin adag ahe, dadkaa tujiye amar. Markay Caaisha arrintaa wadato, sida ay u sheegaysa hadalku kama aha. Waxay leedahay rasuulku waaba yani waaba xanuunsan yahay, inuu dhintaan laga yaabaaye. Aabbaha mar markuu dadkii tujiyoba hadduu rasuulkii dhinto waa la baasaysan oo waxay dhihi markuu asaga imaam noo noqday wakaa rasuulkiina waa dhintay, in la baasaystay diidaysa. Sida Cumar bay rabtaa inuu meesha galo. Markaasuu nabigu ku yidhi antum ka sawaaxibi Yuusuf, nabi Yuusuf. Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal ina alkariima ibna alkariim, ina alkariima midka wanaagsan, ibna alkariimi midka wanaagsanaana uu dhalay inankiisa ahaa, ibna alkariimi ahaa aayahay ibna alkariim Yuusuf binu Yacquub binu Ibraahim binu Isxaaq binu Ibraahim wey. Waa afar nabi oo isdhashay oo waayahay kuramo ah. Walow labistu haddaan nagaan lahaa buuri nabigu filsijni xabsiga maa labasa intuu ku nagaaday Yuusuf, uma jaaani rasuulu uu ii yimaado la ajabtu. Uma qara'a wuxuu aqriyay nabigu falamaa jaahu lbashiir, falamaa jaahu rasuul, rasuulkii markuu u yimid qaala wuxuu yidhi nabi Yuusuf irjic noqo ilaa rabbika fas'alhu su'aal maa baalu niswa, haweenka xaalkoodu muxuu ahaaday, bal soo weydiiye xaalkoodu waxa uu yahay, allaatii haweenkaasoo qadacna aydiyahunna gacmaha isjaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu waraxmatullaahi calaa Luut, ilaahay naxariistiisu nabi Luut korkiisa ahaato, in kaana wuxuu ahaaday inuu shaaniya kaana wuxuu ahaaday laya'wii mid u dumaya ilaa ruknin shadiid, rukni adag buu u dumay, wahuwa allahu wey subxaanah. Id waqti qaala uu yidhi low ana lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid. Ay markay qoomkiisii ay qowmu Luut ay weerarka kusoo qaadeen, shaqo xun bay samayn jireenoo dee liwaadka iyo waxaasay ku kici jireen. Mar alle markay malaa'igtii baa u timid oo suuro bini aadam lahoo rag yacni suuradoodii le qurqurux badan, markaasay kusoo yaaceen. Si kasta markuu ola hadlay uu kari waaye, yaa wuxuu yidhi low ana lii bikum quwa, hadday awood ii sugnaan lahayd, ow aawi ilaa ruknin shadiid, ay ama rukni adag aan yani ku tiirsanaan lahaa, waa qabiil laandheeraa. Falamaa famaa bacasa allahu ilaahay ma soo bixinin bacdahu gadaashii nabiya nebi ilaa fii dirwatin, yani ilaa fii dirwatin fii kasratin badnaan oo min qowmihi qowmkiisa ka ahaata. Qolada qabiilka ugu laandheersan unbaa laga soo saarayay markaa kadib ambiyada, si aan loo daciifsanin waayo. Rawaahu Tirmidi waalbukhaariyu. Qaala allahu tacaala xataa ida stayaasa arusul, rusushii waa yahay ida stayasa arusulu markay quusteen oo wadanuu ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu, qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Aayahay jaa'ahum waxaa u yimid nasrunaa nasriga anagii, fa nujiya waan badbaadinay man nashaa walaa yuraddu ba'suna, cadaabka annaga laga radin maayo ilahay yidhi can ilqowmi almujrimiin, qoomka gaalada ay wuu ku dhacaya. Marxaban. Qaala Curwa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Curwa binu Mascuud, licaa'ishata, Caaisha wuxuu u yidhi akudibuu, licaa'ishata akudibuu am kudibuu, akudibuu waaye wadannuu annahum qad kudibuu waay moogtahay, akudibuu am kudibuu waaye kee weeye buu yidhi macnuhu. Qaalad waxay tidhi Caaisho kudibuu weeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi faqad istayqanuu way yaqiiniyeen anna qowmahum qoomkoodii kadabuuhum inay beeniyeene, famaa huwa bidanni, dannigaa waa maxa kudibuuda. Qaalad waxay tidhi ajal lacamrii aayahay lakhaaliqu cumrii bay qasami ahaatay, laqad istayqanuu bidaalika, ambiyadu way yaqiiniyeen. Faqultu lahaa waxaan u idhi wadannuu annahum qad kudibuu. Qaalad waxay tidhi macaad allah lam takun irusulu tadunnu aaya dalika birabbiha. Qultu waxaan idhi famaa haadihi alaaya? Qaalad waxay tidhi hum atbaacu rusuli aladiina aamanuu birabbihim wasadaquuhum fadaala calayhim albalaa wastaakara canhum annasru xataa ida stay'asa arusulu miman kadabahum min qowmihim wadannat arusulu ay ana atbaacahum qad kadabuuhum jaahum nasruna. Marxaban. Marka Wadannuu annahum qad kudibuu jaaahum nasrunaa, waxay tahay annahum ayagu qad kudibuu in loo been sheegay u maleeyeentaas waxay u noqonaysaa rusushu macni markay dhibaatadu ku dhacday inay wacdigii Ilaahay ka shakiyeen oo ay u maleeyeen in wixii loo yaboohayaba uu been yahay ma ah. Rusushu waxay ka quusteen qoomkoodii iimaanka ay ka sugayeen bay ka samreen. Horta kuwaas waxay yaqiiniyeen inayna kuwaa mar dambe rumaynaynin. Ko wadannuu annahum qad kudibuu, marka maxaa loo jeeda qad kudibuu? Atbaacu rusul weeye, dadkii mu'miniinta ah ee rususha raacee rumeeyey yaa markay dhibaatadu imaatay oo dhibaatadii ku dhacday oo nasrigiina uu ka yar daahay, yaa waxay moodeen wixii yacni rusushoodu ay u sheegayeen oo nasriga ahaa inayba maartay yay ka shakiyeen. Markaas waa atbaacu rusul ay markaasa nasrigeenna u yimid baa Ilahay. Marka qad kudibuu haddii la yidhaahdo rusushaa loo celini oo rusushibaa waxay u maleeyeen yacni wixii nasrigaa loo yaboohayay inuusan jirin. Arrintu marka saa ma noqonayso. Markii la shiday marka atbaacu rusul bay ku dhacaysaaye. Caaisha waxay leedahay ma aha rusushu inay shakiyeen oo Rabbigeed ay ka shakiyeene, mu'miniintii rususha rumaysay yaa markii imtixaanku ku dheeraaday nasrigiina dib dhacay ayay marka shakiyeen oo yidhahdeen wacdigii laydin yaboohaya calaa lisaani rusul laynkugu yaboohay aawo. Marxaban, saas wey. Macaadallaahi lam takun irusulu, rusushu maysa ahaanin tadunnu dalika birabbiha, oo Rabbigood inay yani in wixii u yabohay ee lagu been sheegayo kuwa u malaynaya maaha rusushu. Faqultu qultu waxaan idhi buuhi famaa haadihi laaya, aayaddan macnaheedu muxuu yahay? Qaala waxay tihi hum atbaacu rusuli, rususha atbaacoodii weeye, aladiina aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wasadaquuhum, mursaliintiina yani rumeeyey. Fadaala calayhim albalaau, imtixaankii baa ku dheeraaday, wastaakara canhum nasru, nasrigiina wuu ka dahay, xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullahi do kale, goormay ahaada Ilahay nasrigiisa aw. Xataa ida stayaasan ay rusulu, rusushii markay ka sabreen minman kadabahum, dadkii beeniyey oo min qowmihim, iimaankoodii bay ka quusteen. Ay iimaankoodii bay ka quusteen. Wadannat irusul, rusushii naftoodii baa waxay maleeyeen anna atbaacahum, abtaacdoodii, qad kadabuhum, inay beeniyeen. Oo nasrigii hadduu dib dhacay, mu'miniintii oo rususha la socotay yarayd, rusushii naftoodii baaba waxay moodeen inay kuwa ka naftoodu iimaankoodii isbedelayoo dee waxay Ilaahay oga yabohayeen mar haddii uu dib dhaco lala yahay. Rusushu waxay yidhahdeen kuwii mu'miniintaana xataa waaba idin beeniyeen show. Ay oo markaa haddii wixiiba imaan waaye nasrigii. Wadanat irusulu ana atbaacahum qad kadabuuhum. Jaaahum nasrunaa, nasrigeenni baa markaa yimid oo cinda dalik markaasuu nasrigeenni u yimid baa Ilahay leey fii ma wacadahum min nasrillaahi lahum. Ay rawahu lbukhaari. Suurat racdi. Bismi illahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam fii qowlihi tacaala, fi tafsiiri qowlihi tacala wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul baa Ilahay. Wanufadilu bacdaha, waanu kala fadilaynaa bacda zuruuci wa himaar, zarcigii soo baxahayey iyo midhihii baxayey, calaa bacdin baan ka fadilaynaa fil ukuli, xagga macnaa cunitaanka. Dhulkii lagu ay ka soo baxaysa waa mid, biyihii lagu waraabinayana waa mid, maca daalika waa kala duwan yihi. Mid waa radi oo yacni timirta xun weeye, mid waa midka yacni janiibka ama yacni waayo wanaagsan, cajwada la yidhaha ama farisi baa loo yaqaanaya. Xagga dhadhankoodu xataa waa kala duwan yahay, mid waa dhanaan, mid waa macaan. Wa nufadilu, waan kala fadlilaynaa, baclaha bacda zuruuci wa himaar calaa baclin baan ka fadlilaynaa fil ukuli, xagga cunitaanka. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam addaqlu weeye timirta mideeda radi ah, isku meel un bay ka soo baxday, marka mid baa xun geedkii ka soo baxday. Walfarisiyu, midda yani farisiga waa midda cajwada aada u wanaagsan ee janiibka. Walxulwu mid waa macaan yahay, walxaamidu midna waa dhanaan, waa may dhanaan. Dhanaan iyo macaan isku jiraa may dhanaan kaliya. Marka mid waa iska dhanaan dhanaan aka maca daalika isku meel bay ka soo baxeen. Ogow Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kaamilnimadeeda ay daliil tahay wey. Waxaa meel ka soo wada baxay inuu dhadhankoodii kala duwan yahay, midabkoodii kala duwan yahay, isku nooc aysan ahaynoo mid waa wax qiimo badan oo saafi ah, midna waa wax macno aan lahayn. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi aqbalat yahuudu, Yahuud baa soo qaabishay linabiyi sal alla alay wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: ya Abalqaasim, akhbirnaa, nooga warran, can iracdi, bahalkan unkadka la yidhaahdo, can iracdi, unkadka ama gugaca dadka qaar sidii loo yaqaanaba maale, unkadkaas nooga warran, maa huwa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: malakun, malag weeyo, min almalaa'ikati ka mid ah, muwakalun, malaggaa waxaa loo wakaashay bisaxaabi, daruurta, macahu, maciisa waxaa ahaaday makhaariifu, jeedal oo min naari, naar ah, nuurayo iftiin ah, yasuuqu bihaa saxaaba, daruurta ku kaxaynaya, xaysu shaa Allah, meesha Ilaahay doono u kaxaynaya. Meeshii Ilaahay uu doonay markaasuu wadaayo, dhacdaasu ku haya, daruurtiibuu wadaa, meelahan oo dhan inay ku daado looma ogola, meeshii idanka Ilaahay may ku socota. Marka hilaacaas waa jeedalkiisi ama yani unkadka la maqlahayna waa waayahay, iyo hanqarkaasna waa sawdkiisi uu kaxaynaya, canaantiisi wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa haada sawt alladii nasmac, aan maqlayno? Qaala wuxuu yidhi: zajruhu wey, sawdka dee aan maqlayno waaba gugaca naftiisii une, waa unkadkii une. Famaa haada sawt alladii nasmac? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zajruhu weeye bisaxaab, canaanta uu daruurta canaanayo u kaxaynayo weyle, idaa zajarahu xataa yantahiya ilaa xaysu umira, meeshii la amray ilaa uu ka gey uu kaxaynaya. Ilaa aan arkaynana waa markuu usha ku dhufanayo, dhac uu siinayo, jeedalka uu ku dhufto. Qaaluu waxay yidhahdeen: sadaqta, runtaa wey, saa un baan kitaabka inayna ku haysanin, way imtixaamayeen markaas nabigu. Marxaban. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey bisanadayni aayahay xasanayn. Suuratu Ibraahim calayhi salaam. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Can Anas radi allahu canhu qaal: utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay biqinaacin calayhi rudab. Ay marxaban. Qinaacu waa weel, inaaun min casabi nakli, waa weel laga qoray laanta timirta laga qoray, ay geedkaa la yidhaha. Utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay, loola yimi biqinaacin, weel baa loo keenay oo yani geedka timirta, geedka weel laga qoray, kaasoo calayhi rudabun, rudab uu saaran yahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: mahalu kalimatin ayiba ka shajaratin ayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulahaa kula xiin biidni rabbiha. Qaala wuxuu nabigu: hiya nakl. Mahalu kalimatin ayiba waa kalimatu tawxiidka, kelimadaa dayibadaa masalkeedu ka shajaratin, geed bay la mid tahay, ayiba, wanaagsan, waa timirta wey iyo nakla. Asluhaa haabit, asalkeedu waa haabit oo xididaheedu hoos bay jiraan, wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna waxay gaarayaan ilaa samada, saasay u faafaysaa. Tu'tii ukulahaa, midhaheedii bay la imaanaysaa, kula xiinin biidni rabbiha. Qaala hiya nakla buu yidhi nabigu. Geedkaa kelimatu tawxiidka lagu shabahay waa timirta. Wa mahalu kalimatin khabiisa, mahalu kelima, kelime masalkeeda, khabiisatin oo xun, ka shajaratin khabiisa, yani geed xun bay la mid tahay, shajaro khabiisa ah, ijtusad min fawqi alard. Aye marxaban. Oo kelimada khabiisada ah maxay tahay? Waa kelimatu lkufri de. Waxay la mid tahay ka shajaratin khabiisa, shajaro khabiisa ah, geed xun maxay tahay? Hiya alxandal. Marxaban. Geedka xandalka la yidhaahdo, marxaban, qaradameeraad, alxandal qaradameeraadka waa la yidhahdo. Waxay kaloo culimadu ku fasiyihiin xandalka bahal la yidhahdo tuurbarbaar ama waraabayaas, bahal madax madow oo sida nimanka og meelaha reebaadiyaha dhurwaaga iyo waxbaa lagu sameeyaa, waraabayaas baa la yidhahda, tuurbarbaarna waa la geedkaa geed xun wey, sun ah, dhurwaagaa lagu dilaaba, meydka waxbaa loo geliya. Geedkaas khabiisada ah ama geedka qaradameeraadka, qaraar xun ee qaradameeraadka ah, waa qaraariya soo ma. Ujtusad, kaasoo ka shajaratin khabiisa ujtusad, la gooyey, min fawqi alard, ardada korkeeda, ardada korkeedaasaa loo saaray. Maa lahaa min qaraar, wax sabaata ma leh, xididihii hoosoo dhan baa laga jaray, markaasay saa u saaran tahay. Kelimatu kufriga ama yacni gaalnimadu inayna wax diinahoo haabita ahayn bay kutusinaysaa, waa saas.
Waa wax meesha iska saaran, wax raasikha ma aha, wax lagu nagaan karo ama qalbigu ku xasilayana maaha. Qaala wuxuu nabigu hiya alxandal, waa bahalka qaradameeraadka awo. Marka sabaad male gaalnimadu, waa kay kolba dhinac u cararayaan oo kolba meelay aadayaan oo waxay kolba wax sii bedelayaanoo wixii hawadooda unbaa diin u ama ogi diin haabita maaha. Waxaa la yidhaha gaalnimadoo dhan kufrigu waa milla waaxida, wain ikhtalafat anwaacuha, nooc kastaba ha noqotee gaalnimo waa un gaalnimo bas, milla waaxida un, waana isku mid. Rawahu Tirmidi. Can ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: almuslimu, qofka muslimkaa, idaa su'ila fi lqabri, haddii lagu su'aalo, yashhadu, wuxuu qiraya an laa ilaaha ila allah, an laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuud inuusa ahayn ila allah, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna rasuulu llah. Fadalika qowluhu, ilahay qowlkiisi weeye, yuhabitu llahu aladiina aamanuu, yuhabitu llahu, ilaahay wuu sugaya, aladiina aamanuu bilqowli haabit, qowlka haabitka ilaahay ku sugaya, fi lxayaati dunya, waa nolosha addunyada tawxiidkii, wa fi laakhira, qabrigana waa lagu sugaya. Rawahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi walafduhu yuhabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli haabit, yuhabitu llahu, ilaahay wuu sugaya, aladiina aamanuu bilqowli haabiti baa ilahay ku sugaya fi lxayaati dunya iyo wa fi laakhira. Qaala wuxuu nabigu fi lqabri idaa qiila lahu, markii loo yidhahdo wey, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka? Ay allahu Rabbii buu leeyahy, wa Muxamedu nabiyi walislaamu diini. Su-aasha markii la su'aalo ayuu ka jawaabayaa. De ilaahay baa ku sugay, soo maha? Ay bilqowli haabit baa ilahay ku sugay. Qaala allahu tacaala: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa. Alam tara, alam taclam, miyaad ogeyn, ila aladiina kuwa badaluu nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisii bedelay, kufran, gaalnimo ku bedeshay. Ay nicmada ilaahay shukrigeedii bay gaalnimo ku bedeleen oo way ku kufriyeen. Wa axalluu qowmahum, qoomkoodiina waxay dejiyeen daara albawaar, halaagga daartiisi, jahannamo ayay dejiyeen. Yaslownaha, way gelayaan, wabi'sa alqaraar, meel lagu sugnaado ama la galana meesha ugu baas badan wey jahannama. Ay kufaaru Makay kusoo degta aayaddu. Ilaahay baa u nicmeeyey, markaasay iimaanka diideen haddana. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: hum kufaaru ahli Maka, ehlu Maka kufaarteedii weeye. Rawahu lbukhaari. Can Masruuq radi allahu canhu qaal: talad Caaishatu baa akrisay radi allahu canha can hadihi alaaya, yowma tubadalu alardu hayra alard. Aayaddaasay akrisay, yowma maalin tubadalu alardu, ardada la bedelayo, hayra alardi lagu bedelayo, dhulkaan layskuma xisaabayo, dhul kale ayaa la keeni. Qaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, fa ayna yakuunu naasu? Marka dhulka la bedelaya dadku xaggay ahaanayaan? Dhulkan ay ku taagan yihiin hadda haddii laga qaado, intay dadku ahaanayaan? Caaisha gabar fahmi badan bay ahayd. Ayna yakuunu naas? Qaala wuxuu nabigu: calaa siraat, siraadka korkiisa ay saaran yihiin. Markaas intaa la bedelayo dhulka, cala siraadi bay saaran yihiin. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Suurat lxijri, suuradda la yidhaha suurat lxijri wey. Sumiyat bihada liqowlihi tacaala fiiha: walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Ay asxaabu lxijri almursaliin qowmu Thamuud wey. Ay marxaban, waxay beeniyeen almursaliin. Hal rasuul oo loo soo diray qoomku hadduu beeniyo, rususha oo dhan way beeniyeen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal fi tafsiiri hadihi alaaya: rubamaa yawadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Rubamaa yawadu ladiina, ay rubamaa yawadu ladiina, kuwii waxay jeclaanayaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiin, inay islaamaan. Hadhow markay yaqiinta arkaan bay maxaad u islaami weydeen? Qaala wuxuu yihi nabigu: idaa ukhrija ahlu tawxiid, ahlu tawxiidka markii laga soo saaro, min anaari, naarta, oo wa udkhiluu aljannata, jannada la geliyo, wada aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa waxay tamaninayaan, low kaanuu muslimiin, alla maxaan iimaanka isaga qaadan weyn, anagu naarta waana laga saari lahaa. Meesha waxaa looga baxayo waa tawxiidka un. Rawaahu Tirmidi fi liimaan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaanat imra'atun, haweeney ayaa jirtay, xasnaa oo qurux badan, min axsani innaas bay ahayd. Kaanat imra'atun, naag waxay ahayd, xasnaau qurux badan waaye, min axsani naasi, dadka midda ugu wanaagsana, tusallii khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisay ku tukanaysa. Dee dumarka iyo raggu masaajidkay ku wada tukan jireen zamankii nabiga. Safafka dambe unbay dumarku lahaayeen, ragguna safafka hore, waxba ma kala xidhnayn.
Fa kaana bacdu lqowmi.